Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba dunida dacladeeda aad ka joogtiin, soo dhawaada. Walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, codka waa okay soo maha? Codka dadku inaan mar walba codka ka jeekimo waa qasab. Dadku waxay leeyihin, "Guddoomiye, codka waa hoos, taleefankiisa hoos." Marka waxaan kaa codsanaya inaad taleefonkaaga marka hore fiiriso si aad u ogaato in uu taleefonkaaga uu meesha ugu fiicnaa joogo. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saada Qabyaala Diid, saaxiibkay Coos Xabiib, Saciid Faarax, Ilyas Qaasim, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dunida dacladeeda meel walba aad ka joogtiin. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barteen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada. Maanta arrinteenu waa mahadsantahay, thank you Qaali Xaaji, walaashay Xabiib Yuusuf, walaalkay Mizaar Cabdullaahi Yuusuf. Soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku saabsan yahay. Waxaan kaa codsanayaa intaanan kuu gelin inaad videoga share garaysiin. Haddaad igu cusub tahay, Maxamed Booqe waa igu cusub yahay, Xasan Yare waa igu cusub yahay, Qaali Xaaji waa igu cusub tahay, Fardowse Cabdullahi waa igu cusub tahay. Intiinaba YouTube-ka booqda. Barnaamijyadeeda hadhowdii haddaad blogina ka saarin, waajibuu kugu yahay inaad meeshaan haddaa iga daawanayso YouTube-kaygana aad booqato. Aadaan uga mahad celinaya dadka YouTube-kayga ku xiran. Allahna sharfo, agteedana sharafaa ka leedin, qiimana agteedaa ka leedin. Dadka YouTube-ka markuu u dhaco like-ga saara, share gareeya, commentiyada nooga soo dira. Allahna sharfo. Aadaan uga mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaya asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaabiha. Bal Xasan Yare waa kuu jeedaa, soo dhowow. Kaba waa kuu jeedaa adigana. Ibraahim Aadan, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhowow. Baaryar waa kuu jeedaa, reer Beledweyne, soo dhowow walaalkay macaane, ahana saaxiibka ila degan magaalada aan hadda joogo. Waa mahadsan tahay Baaryar Garaad, soo dhowow. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, videoga hala share garay. Arrintu caawa waa xasaasi, arrintu caawa waa xasaasi. Habartii dhaliga weysaba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ku waalataa yiri. Waa mahadsan tahay Shooc, waa mahadsan tahay, thank you. Waa mahadsan tahay, thank you Qaali. Xasan Yare, waa mahadsan tahay walaalkay macaani. Professor Faadumo, soo dhowow dhammaantiin. Waa mahadsan tahay Xabiib, waa mahadsan tahay. Maariyana hadda gadaal ka soo gashay. Dadka bareyga bulshada ku xiran aadan u qadariyaa. Maxamed Naasir aadan u qadariyaa. Saciid, maxaan dhihi rabay, Ciidi Amiin, adigana sidoo kale. Xaawo Samatar, dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa dadka igu cusub oo YouTube-ka meesha kore aan subscribe saarin, farta waxay kaa dhibasa male, carabkaa ku taaban kartaa, carabkaa ku taaban kartaa farta. Haddaad diiddo faryarada xataa waa taabanaysaa, meel dhib badan maaha. Marka YouTube-ka ha ka dhabiinan subscribe, maxaa yeelay si aad update u hesho. Haddii liveka uu ku dhaafo, YouTube-kaad aad ka helaysaa. Dad badan oo shaqeeya oo Maraykanka iyo Australia jira maalin walba qoraaley noo soo diraan, qoraaley noo soo diraan ay leeyihin, "Gudoomiye, waa mahadsantaha, liveka way dhaafin, laakiin halkaasa ka dhegeysa." Aada u mahadsantihiin. Maxamed Naasir waa kuu jeeda, abtigay macaana, soo dhawow. Maxamed Cabdi waa soo booqanay, waa ku qoran yahay meesha karuu ku qoran yahay. Maxamed Cabdi meesha karuu ku qoran yahay, waa mahadsan tahay. Saaxiibkay Maxamed Deeq, saaxiibkay walaalkii ugu weyn, inkastoo uu mucaarad yahay. Cali Maxamed, soo dhawow adigana sidoo kale. Dhammaantiin. Maxamed Naasir waa kuu jeedaa, toobiga xiise ayuu leeyahay, waa mahadsan tahay Cabdi. Barnaamijka aad u xiise badan yahay, videoga la share garayo, 1000 qofood la gaarsiiyo. Muhiimadda waxay tahay midda ugu muhiimsan aan rabnaa inaan ka soo qaadano, midda ugu muhiimsan ayaan rabnaa inaan ka soo qaadano. Waxaan rabaa qof walba inuu videoga share gareeyo, YouTube-kana inuu boqdo, sababtoo hadhow barnaamijka markaan dhammeeno qof walba waa hoyaadaya, sariirtuu gelaya, bustuuna isku tuuraya, si update kale berito aan u sugna hadduu Ilah yidhahdo. Maanta livekayga hore aan kugu sheegay aniga dadka oo idaacadaha loo yeerin in madaxweynaha Uhuru Kenyatta shir kula jiro. Liveka markaan ku jira inii sheegay, mise waa beentay? Qof walba oo idaawanaya, Neymar waa kuu jeedaa walaalkay macaana, soo dhow. Dhalinyarada ku xiran Cabduuli, waa mahadsan tahay. Dhalinyarada Facebookeyga ku xiran iyo YouTube-keyga aadan kaga mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan dadka i daawanaya inaan beelow ahay iyo inaan rulow ahay inaan inii sheego. Dadkuna qaar ay og yihiin. Live anoo saan ugu jira ma kuu sheegay in madaxweynaha Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Soomaaliya shir u socdaan? Shirkiina hadda u dhammaaday. Maxay sameynayaan? Maxaan ku dhahay? Idaacadaha hadda loo yeeray, welina idaacadihii ma tegin, laakiin live-kaa markaan ka baxo ayaad ogaan doontiin. Samayn dhihin adeer, update-ana madaxweynaha dadka la socda update isoo siinayaan. Hotelku madaxweynaha degan yahay, Uhuru Kenyatta u yimid halkaas, inay heshiis ku wada saxiixdeen, in micnaha qodobadii laga hadlay, waxaasoo dhan inaan kuusii hordhacay in arrinta badda isku jirin. Bal warkayga dhegeyso. Dadka hadda qoraya madaxweynihii badduu seexay, madaxweynihii baddii hogatay, madaxweynihii badda maxaa Sheekh Shariif loo leeyahay baddu gatay. Bal warkayga dhegeysto, si fiican u dhegeysta. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaan rabaa qof walba inuu ogaado. Weliga haddaad rabto inaad wax dhegeysato ama haddaad rabto inaad wax aragto, waxaa la dhegeystaa qofka runta kuu sheegay. Haddaan ku dhaho magaalada Muqdisho maanta, haddadaanan kula hadlayo, magaalada Muqdisho haddadaanan kula hadlayo, madaxweynaha Maraykanka ku sugan, ka waran? Madaxweynaha Maraykanka magaalada Muqdishuu joogaa, xaafadda Wardhiigley aan ku dhashu dhex taagan yahay haddaan ku dhaho, ka warram? Waxa la sheegaya waa sidaas. Waxa la sheegaya waa been aan soconayn. Waxaa la rabaa qofku wuxuu kuu sheegaya inaad nuxur kala baxdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa kuu dhaartay, qof bini aadan oo iga ogaa inaysan jirin. Madaxtooyada Soomaaliya ma ogeyn, madaxtooyada magaalada Muqdisho ku taalla ma ogeyn. Markii aniga madaxweynaha Uhuru Kenyatta hotelku degan yahay ugu yimid, la ii sheegay oo shir socdaan, live-aan ku jira. Live-aan waxaan ku dhahay madaxweyneyaasha kulmaya, shir ay yeesheen. Haddana waxaa loo yeeray idaacadihii. Saacaddaana kula hadlayo idaacadihii weli idaacad lama kulminaan ku dhahay, laakiin idaacadihi loo yeeray weli maysa tegin. Idaacadihii dhanaan loo yeeray, halkaasay waxay ku heshiiyeen iyo qodobadii oo faahfaahsan oo anigaan ogahay loogu sheegi doonaa. Mayn dhino maxaa ka dambaysa live markaan ka baxay kabacdi aad aragteen madaxweynihii oo labadoodii oo shir jaraa'id qabanaya, soo maha? Waxaa la rabaa qof walba inuu ogaado qofka sida saxda wax kugu soo gudbinaya. Halkaasaan kugu soo sheegi lahaa madaxweynaha hadduu baddii Soomaaliya uu Kenya kala heshiiyey, bartaana kugu soo sheegi lahaa, because waxaan rabaa waxa aan sheegay wax ka bedelan in la sheego maaha mise mayaysanayn. Haddaan ku dhaho madaxweynihii baddii kama hadlin oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo intuu soo istaagu yidhaahdo, "We discuss both of them negotiation for badda Soomaaliya," haye, maxaa noqonaya? Aniga beelina waa noqonaya, sooma? Waxaan ka wada hadalnay ama aan ka wada xaajoodnay badda Soomaaliya. Anigana maxaan ku dhahay? Madaxweynihii baddii kama hadlin. Qofka beenlow noqonaya. Qofka wuxuu ku hadlo waa lagu qadariyaa, waana lagu ogaadaa. Bal warkayga dhegeyso. Live-aan ku jiray, wallahi live-aan ku jiray, sababtoo ah live-kaas markaas waa ka dhigan lahaa, laakiin waxaanan ogeyn idaacadihii madaxweynaha lama hadlin. Live-kayga kale inaan kasii hadlo waay oo banaanbaxyada magaalada Muqdisho uga hadlo. Bal warkayga dhegeyso. Kabacdi live-ka markaan ka baxay, idaacadihii yimaadeen, labadii madaxweyne shir jaraa'iday siiyeen. Magaalada Muqdisho qofaa lagu dilay, booliiska qaar Soomaaliya qaar kamid wax ma ogeyn. Markii la ii sheego la yiri xaafadda CC ayaa lagu dilay nin askari oo nin dilay, horaa qof iga soo waca, dhab iga soo siinaya, anigana waa kula wadaagaya, isla marka kula wadaagaya update-ka. Waxaa la rabaa qofka marka noocaas inaa ogaatid maxaa ka faa'iidaya qofkan. Horta qofkan maxaa ka faa'iidaya? 500 oo wiila oo dhalinyara oo commandos oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saaka magaalada Muqdisho ka degay oo kula wadaagi rabaa sawiradooda oo kula wadaagi rabaa. Inkastaa maanta busy ah, 500 oo wiil oo dhalinyara ah oo Turka lagu soo tababaray oo niman ah nimankii maxaa la dhahay koofgududi garoonka Aadan Cadde kasoo degay, diyaarad weyn oo militariya keentay oo Turkiya, 500 wa beenta miya? Qaar kamida waa arkeena laga yaabaa. Aniga inkastoo maanta aan busy iyo shaqo iyo aan iskaga mashquulsana, waad aragteen sawirada, soomaa? Waa kula wadaagi rabaa wax yar kabacdi. Waa 500 oo wiil oo dhalinyara oo ah koofi guduud. Bal warkayga dhegeyso. Waxaa loogu talagalay nimankan waa jabeen, 500na waa la keenay, waa lagu kala baxaa dalkan, waa lagu kala baxaa mar dhow. Bal ogow, si fiicana loo soo tababaray, tababarkii ugu badnaa ay soo qaateen, dhowr bilood ku maqnaayeen dalka Turkiga. Bal warkayga dhegeyso. Waxaasoo dhan aday ku anfacayaan. Waxaa la rabaa marka inaad dhegeysan ninka beenta badan, inaad dhegeysana lagaa rabaa. Haddaan ku dhaho hadda madaxweynaha Faransiiska iyo madaxweynaha Maraykanka magaalada Muqdisho hadda ku sugan, aad aragto madaxweynaha Maraykanka oo conference Maraykanku qabanay, waxaa leedahay kan waa been badan yahay. Bal warkayga dhegeyso. Qof walba waxaan kaa codsanay inaad videogaa share garayso si aan kula wadaago khudbaddii madaxweynaha ay ahayd waxyaabaha ugu muhiimsan ee caawa ama baraha bulshada lagu jiray oo kula wadaagi rabaa. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego in madaxweynaha ka hor aniga kuu sheegay in shir jaraa'id uu ka socdo Nairobi. Qof bini aadan oo ogaana haba yaraata ma jirto. Kabacdi maxaan ku dhahay? Idaacadaa loo yeeray.
Conference ay qabanayaan ma indhihin. Qof bini aadanoo ogaa ma jirto. Saxaafadda ma ogeyn. Anaa usoo gudbiyey in labadoodu ay shir jaraa'id oo madaxweynaha la ii sheegay. Markaasaa la yidhi madaxweynihii Soomaaliya Uhuru Kenyatta guddoomiye ku sugan hoteelkan aan joogo, albaabada u xiran yihiin, madaxdii dalkan waa ku wada jiraan, waa la wada joogaan, halkaasaa qodobadii lagu soo heshiiyo aan kula wadaagi doonaa. Hadhowdiina waa laysoo wacay, waxaa la yidhi guddoomiye, qodobadii waa lagu heshiiyey, laakiin shir jaraa'id ay qaban rabaan, la soco. Waayahay, saasaan bulsho weynta Soomaalida ugu soo bandhigay. Bal warkayga dhegeyso. Waxaa la rabaa marka qofka noocaas oo xogta kula wadaagay inaad la wadaagto. Videoga share gareeya, war videoga share gareeya. Xogta saxda ayaan rabaa inaan kula wadaago ee arrinta badda, arrinta baddaan rabaa inaan kula wadaago. Wax badan aan aqoon, dad badan oo luuqadda aan aqoonna intaan rabaa inaan Soomaaliya ugu fasiro. Waxaa la rabaa, war fiiri, adduunkan translationa jira. Haddaadan waxba aqoon xataa fasiraada la geystaa kombiyuutarada, codka inti lagu xirto la fasiraystaa, dhagaha la geystaa, dhagaha kombiyuutarka ku xiran karta, waa lagu fasiraa. Qofkan wuxuu leeyahay Soomaaliya lagu fasiraa, Faransiisa lagu fasiraa, Kenyatta lagu fasiraa. Adduunka waa la hormaray. Bal warkayga dhegeyso, adduunka waa la hormaray. 130 qofoodaa dhaafi laadiin. War videoga share gareeya oo kiciya dadka hurda, kiciya. Baraha bulshada beenta lagu baafinayo, baraha bulshada beenta lagu ridayo. Waxaan rabaa iyadoo waxyaabo ka duwan oo nadiif inaan ku kala bayaaniyo. Khudbaddii madaxweynaha Kenya oo nadiifa, oo nadiifa oo af Soomaaliya ayaan ku akrinaya hadduu Ilah yihahdo. Madaxweyne Farmaajo khudbadiisii oo af Soomaaliya oo nadiifa aan ku akrinaya, xabadna kama tegayo. Hal xabadaan ka tago, i qabta. Dadka luuqadda yaqaano ay dhegeysanayaan, hadduu hal xaba aan ka qaldo, i qabta. Wuxuu ka bilaabaan kaaga bilaabayaa. Waxaan aada uga mahad celinayaa soo dhaweynta ballaaran aada ii samaysay mise waa beentay. Waxaan rabaa qof walba inuu intaas keliya fahmo. Waxaan rabaa qof walba oo daawanaya, waa maasan tahay. 500 ma gaarayaan. War dadkaan iyo dad jiifo waay. Carwaa kaas caawa 500 gaarsiiye. Waa hurdayaan. Siyaasiyiin badan, dad badan oo qubraa ayaa arrimahan falaqeeyey. Dadku qaar waxyaabo badan ay isweydiinayaan. Waan rabaa inaan kuu sheego, kula wadaago. Waxaan rabaa marka qof walba inuu ogaado inuu videogaas la share gareeyo oo 500 gaarsiiyo si dadka u arkaan. Komediyadan joojiye. Waa mahadsantihiin Hibo Rooble, waa mahadsantihiin Sheikh Ibraahim, waa mahadsantihiin Geedi, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Komediyada joojiye, videoga share gareeyo, 500 gaarsiiye si aan iyadoo khudbadii af Soomaaliya in kugu fasiro. Maxaa la rabaa qofka markaad soo dhegeysatid khudbadda madaxweynaha, markaad dhegeysatid, waxaa la rabaa haddana inaad fasiratid. Waxaa la rabaa haddana inaad wax badan kala baxdo. Waxaa la rabaa haddana inaad wax badan aad bal fiiriso, maxaa keenay. Wax badanaa laga dhex bixinaya. Aniga adiga hadda waa heshiinay. Maxaan ku heshiinay? Sidaasaan ku heshiinay. Maxaa heshiiska keenay? Xagguu heshiiska yimi? Maxaa heshiiskan lagu bedeshay? Wax badan aada ogeyn ayaan rabaa inaan kula wadaago. Wax badan aada ogeyn oo kuu sheegaya. Waxaan rabaa qof walba oo Soomaaliya caawa waajib ay ku tahay inaan videoga 500 gaarsiidin. Maxaa yeelay wax badan dadaa la rabaa. Aniga hadda shaatigeyga intiinaan hadda dad nadiifaatiin. Aniga waxaana qof tuuga oo khiyaana oo dalkii dadkii dhacay. Waxaan isku dayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr inaan shaatiga uga ciyaaro. Adeer, bal fiiri, hadda ka hor waxaa dhacday oo rabaa inaan kula wadaago. Shan wiil oo dhalinyaraha a waddanka Ingiriiska markaa imid, dhalinyaro waxay iska hayeen hadda beerta gelayo oo shiishe iyo xashiish iyo bilaabay. Wiilaan meel ka wada shaqayn jirnay dhowr ban markaan aniga aan is aragno, aniga waa ka tagaa, ciyaaraan iska fiirsadaa. Cunugii mar walba waa wacayan, "Kaale saaxiibow, orda xagga wax nooga soo gad," ilan dadkay ka baqabsanayan mogta. Markii dambe cabaar nala istaag saaxiibow adiga. Ninkii anyway waa jiiteen. Maalin maalmaha kamid ah waxaa irnay ninkaan raggan ka talansi. Mar warkayga si fiican dhegeyso. Markaa ninkaan tala saar iri, maalin dambe ninkii intoo didiidayo wuxuu yidhi, nin Ismaaciil wuxuu yidhi, "Nimankaan ka har, war ninkaan iska dhaaf," yidhi, "nagu soo ribiir." Anyway, ninkii siduu beerta ku galay. Inaa ujeedka aan leeyahay rabaa inaan kuu fasiro, adna aad meel dheer wax ka fahanti. Shaatiga dadaysa ka wasiqaysiin oo baddii gatay. Bal warkayga dhegeyso. Nimankii badda gatay oo baddeena baxsaday oo raba hadda madaxweyne inay noqdaan, bal warkayga dhegeyso, ayaa raba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay yidhahdaan baddii gatay. Intaas keliya haddaa fahantid, wax badan waa fahmaysaa. Intaas keliya haddaa fahamtid. Adeer, horaa Soomaalida waxay tiri, "Been waa sheegtaa, been mudul gubtee, mudul gubtay kama naxo." Bal warkayga dhegeyso. Gurigaan gubtay, gurigaan hadduu gubanayo maka naxa? Maka naxayo. Adeerkayga waa gubtay. Wa adeer, dadaa raba shaatigooda inay iska wasaqeyn, iyakaa iska wasaqeyn, cidna kama wasaqeyn. Maxamed Cabdullahi Farmaajo adiga kama, adiga ma ininka maa ka wasaqeey? Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo baalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xalweyste shaatiga yaa ka wasaqeeyey? Yaa ka wasaqeeyey? Ininka maa? Aniga kama wasaqeyn, adigana kama wasaqeyn, cid bini aadan ka wasaqeysa ma jirto.
Waxaan rabaa qof walba keliya intaas inuu ogaado ujeedka laysku haysto oo baraha bulshada loo qorayo, oo alista xataa ay isticmaalayaan baraha bulshada qaar kamid a oo arkaya, oo ay kamid yihiin Fiqi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, maxaa la dhahayay, Cosoble. Aan arkaya kulligood oo mucaarad oo dhan inay barihii bulshada isticmaalayaan, ay ku qorayaan in waxyaabo qaar dadka laga qarinayo aysan ogeyn. Waxaan rabaa qof walba inaan arrintaas aan meel gooniya kaa tuso, meel gooniyaan rabaa inaan kaa tuso, meel gooniyaan rabaa inaan kaa tuso. Heshiis marka la gelayaan rabaa inaan meel dhow kaa tuso. Wallahi inaan been ku sheegin, wallahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intii aqoonteyda oo siyaasadda ku jiray iyo intii maskaxdeedaan kuu sheegay, adi wax kala bax. Waxaan rabaa inaan meel dhow kaa tuso khudbadda intaan kuu gelin oo madaxweynaha Kenya bilaabaya khudbadee, aan khudbadiisa af Soomaali kugu fasirayo intaan u gudbinaan rabaa inaan kuu gudbiyo. Heshiis markaad maqasho, heshiis waa qoraal, ma fahamta intaas? Labada dal ayaa waxay ku heshiiyeen, waxay ku heshiiyeen haddaad maqasho waa qoraal, waraaqadaa la qoranaya, labada madaxweyne waa kala siixayan, waa la kala gudbinaya. Bal warkayga dhegeyso. Waa mahadsan tahay saaxib, haddaa meel ka daadsan tahay iska baxa. Waa mahadsan tahay Cabdisalaan Afe, waa kaa qaada walaalkay macaana, soo dhow. Dad badanaan suganaa, videoga 500 la gaarsiiy. Ninkan waa degdega, wuxuu ku leeyahay inaan u fasiro raba adar fasiraadda ta ugu dambeysa waay. Waa mahadsan tahay, iska bax. Waxaan rabaa marka qof walba inaan tuso, inaan meel dhow kaa tuso. Waxaa la rabaa warka khudbadda markaan soo afjarno waa kala tegina adeer. YouTube-kana hadda subscribe sii saara. Madaxweynaha khudbadooda markaan dhamay waa kala tegina, laakiin waxaan rabaa ujeedka inaan ka hadlo. Adeer, nin shaatigiis ku ciyaaray ayaa raba nin shaatigiis inuu ku ciyaaro. Bal warkayga dhegeys. Nin shaatigiis iskuga ciyaaray oo cid bini aadan ku ciyaarin oo baddii markii la gadanayay ogaa, ma oga ku yiri, ayaa raba in hadda dowladdan ay noqoto dowlad bad gadato oo seexata. Waxaan rabaa qof walba oo diblomaasi ama qof walba oo siyaasiya ama qof walba oo aqoon leh, dadka jaahiliinta lama hadlayo, kuwa jaahiliinta lama hadlayo, dadka aqoonta leh waxu sheegaya. Heshiis haddaa maqasho waa saxiix. Bal warkayga dhegeyso, waa la kala saxiixdaa, waa la kala saxiixdaa. Bal warkayga dhegeyso. War komediyadan joojiya, videoga share garey horta, rightkiina inii dambeeya iyo wax saxiide. 500 car waa kaas. Ninkii Maxamed muxuu yidhi? 500 gaarsii yidhi. 500 lama gaarsiin karo. Dadka warkay rabaan inay dhegeystaan, qof walba warkaa u muuqdo. Horta videoga share garey, warka waa kuu dambeeya. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya inaan kuu sheego, heshiis haddaa maqasho waa qoraal kala saxiixanayo. Dowladda Kenya intaasoo qodob ay diyaarsatay, dowladda Soomaaliya intaas qodob diyaarsatay. Okay, intaan miigu raacdaa? Yes, t t t labada warqadaa la kala gudubsanaya, des conference la qabanaya, heshiisaan gaarina leeyahy. Heshiis la saxiixda male, waxa laga wada hadlay ayaan kuu sheegayaa. Baro marka intaas keliya haddaad ogaatid, wax badan ayaad kuu faa'iiday. Heshiis haddaad maqasho waa warqado la kala saxiixdo. In diyaaradaha Nairobi ay aadaan Kenya diiday. Diyaaradaha Nairobi waa aadi jireen, wax cusub maaha oo la siixaya maanta, wax cusub oo la siixaya maaha. Bal warkayga dhegeyso, wax cusub oo la leeyahay Wajeera la bedelaya, meel kale la aadaya, aan kala siixana maaha. Kenya diiday diyaaraddii Soomaaliya toos kasoo tegayso, airportka Nairobi toos soo aadaysa diiday, iyakaana ogolaaday. Heshiis maaha, inaan fahantidu waa. Marka waxaasoo dhan meesha ka yimaadeen aan kuu sheegaya maanta live-kay. Maxaan kugu sheegay? In beesha caalamka ee Kenya u sheegtay inay Kenya mar habaabinayso dadka Soomaaliyeed iyo caalamkii, in baddaa laysku haysto ay Kenya taaka lahayn, taaka kamida aysa Kenya shaqo ku lahayn. Waxyaabihii lagu soo heshiiyey waddanka Ingiriiska waagii la joogay oo Soomaaliya dadka shidaalkeeda baarayay, waxyaabahaasoo dhan dhulka Soomaalida laga wada hadlay. Bar warkayga dhegeyso, Kenya cadaadis siyaasadeed ayaa saaran oo caalamka. Bal warkayga dhegeyso, qareenadii badda u doonaya waa iska kala tageen. Bal warkayga dhegeyso, baddana haddii dacwadda badda ay ka qayb galaan, beenlow soo dheh, badda waa la xugminayaa. Maalinta date-keeda la gaaro waa la xugminaya, Soomaaliya loo xugminaya. Daasid waa dhamaatay, halkaas ku dhamaatay. Kenyana saasi faraha uga baxday. Maxaa keenaya? Kenya qareenadiyaa ka tegey. Kenya waxay ogaatay inaysan haysan wax ku filan cadeyma. Maxaa yeelay qofka markuu appeal qaato, laba maray appeal qaateen. Markii lagu yidhahdo meeshaan malihid oo khabiiraan haysanaa oo Soomaaliya ka baxsan, ininka waa baarnay, meeshaan goloolan Soomaaliya iskale, waxba malihid, iska baxa layidhi. Appeal ay qaadatay, mar labaad iska baxa layidhi, appeal kale qaadatay. Markii saddexaad inay baabaajiso waa last chance, appeal daba male. Haddii ku guulaysato baxaa leeyahy, baddan Soomaaliya iskale, daasida waa dhamaatay, appeal ma jiro. Taasaa marka waxay keentay ma haystaan caddeyn ku filan aan intii hore ahayn. Taasaa marka waxay keentay intay daaleen oo madaxa ka dhegaysanaysa diiday oo badda Soomaaliya in wadaxaajood lagu dhameeyo diiday, ayay garatay inay Soomaaliya cilaaqaadkeeda sii xumaanay oo faraha ka sii baxay Oo Soomaaliya dib ay u kabsanayso oo ciidamadii Soomaaliya dhismayaan, teedii u cabsootay. Bal warkayga dhegeyso, toodii u cabsootay. Waxaan rabaa marka qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed inuu ogaado waxyaabaha keenay Kenya inay Soomaaliya la heshiido oo madaxweynaha Soomaaliya ee u yeertay. Bal warkayga dhegeyso, madaxweynaha Soomaaliya shirka ka dhacaya Nairobi waa diiday inuu aado. Beeshii caalamka oo markaas tegaysa African Unionka waxay u sheegeen, oo xataa madaxweynaha Africa hadda ah ee CC uu yiri madaxweynahan Soomaaliya ma imaan karo, oo labada dal waxaa yaalla cunuqa baalkii dagaal siyaasadeed. Uhuru Kenyatta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo wacay, waana been haddaan sheegayana haddaan kuu shidaya haddaan rabto. Wallahi waa telefon ay ag yaalla, waa kuu shidaya. Qof walba waxaa rabaa inuu ogaado. Wuxuu yidhi maadaama aad naga aqbashay codsigeennii ahaa inaad timaado Nairobi, bal warkay dhegeyso, aadaan kaaga mahad celinayaa inaan wada xaajood ka yeelno arrimaha Soomaaliya, aadaan kaaga mahad celinayaa. Bal warkayga dhegeyso, maanta laga bilaabo dowladda Kenya cilaaqaadkii Soomaaliya waa soo celisay oo soo jireenka ahaa oo weligiisba jiray. Wajeer mar damba Soomaali ma aadayso, toosay Nairobi u imaanaysaa. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Madaxweynaha Kenya ayaa madaxweynaha Soomaaliya ku casuumay Nairobi inuu yimaado, saasaa madaxweynaha Soomaaliya uga qayb galay shirka. Bal warkayga dhegeyso, casuumaad uu ka helay madaxweynaha Kenya oo madaxweynaha Soomaaliya markaas yidhi aniga meeshaas ma imaanaya shirkaas, anagu shaqo kuma lihin Kenya, oo saas madaxweynaha siisa u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uusan imaan karin maadaama labada dal uu cilaaqaad aad u xun ka dhexeeyo. Sidaasuu gartay inay ceeb ku tahay in lagu cadaadiyo Soomaaliya inuu dhibaatada Kenya u geysatay, inay ceeriso safaaraddii, inay Soomaaliya ay eelaboorkii Kismaayo diiday inay ku wareejiso. Bal warkayga dhegeyso, waxaasoo dhan waxay ka yimaadeen madaxweynaha Kenya ka yimaadeen, isagaa madaxweynaheena ugu tegay hoteelku degana. Bal warkayga dhegeyso, qof walboo i daawanaya, waxaan rabaa qof walboo i daawanaya, wallaahi oo bilaahi oo tallahina bay kuu sheegin, wallahi soo dhaarma, labada khudbadood dhegeyso. Midna waxay ku qoto dheereed heshiiska labada dal ay kala saxiixdeen oo ahaa may ay ku heshiiyeen, sorry, saxiix ma ahayn, labada dowladood heshiiska ay ku heshiiyeen ahaa in cilaaqaadkii la soo celiyo oo safaaradihii Soomaaliya dib loo soo celiyo Kenya, in Wajeer la xiro oo dadka Soomaaliya ay halkaas u tagaan oo fiisaha ay garoonka ka qaataan. Bal warkayga dhegeyso, in ciidamada Kenya ee elaboorkan Kismaayo ku dhegan ay baneeyaan oo ciidamo Soomaaliya iyo ciidamo African Union ay la wareegaan. Bal warkayga dhegeyso, in xiriirkii labada dal ee xumaaday ay la soo celiyo. Bal warkayga dhegeyso, madaxweynaha Soomaaliya muxuu yidhi? Ma ku heshiine? Bal dhegeysayaa, bal warka si fiican u dhegeyso, haddaa been sheegtana beenaa sheegta. Wuxuu yidhi aadaan uga mahad celinayaa soo dhaweyntii aad ii samaysay, aadaad u mahadsan tahay. Ma ku heshiininuu yidhi inaan Wajeer la xiro? Se kuma heshiinu yidhi. Su-aasha waa weydiinaya, markaasuu dhahay yes. Ma soo beentay? Wajeer inaan xirno maye, in diyaaradihii Soomaaliya toos u yimaadaan Nairobi oo haddana Wajeer la xiro sax maaha uu yidhi. Markaasuu yidhi yes. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Warkayga waxaa la rabaa qofka markuu khudbadaynayo inaan wax badan kala baxdo. Waa akiday, akiid mataqaana, akiid in waxay lagu heshiiye sax yihiin. Intaasoo dhan waa kaa hilmaa. Madaxweynaha Kenya ma soo qaato baddi? Ma soo qaadan baddi, hal mar baddi ma soo qaadan, wallahi ma soo qaadan. Waa kuu shidi karaa khudbadiisii in Soomaaliya cilaaqaad kala dhexaysay, in xiriirkii la soo celiyo, in Wajeer la xiro, in Soomaaliya diblomaasiyaddii la soo celiyo, in xiriirkii Soomaaliya laga shaqeeyo sidii waagu haraan jiray. Dowladda Kenyana diyaar u tahay. Baddi ma soo qaadan madaxweynaha Kenya, baddi ma soo qaadan. Waxna waa kuu soo wadaa, arrinaada ogeynna waa kuu soo wadaa. Videoga share garee. Waxaan rabaa marka YouTube-kana meesha kaluu saaran yahay ha moogaan. Waxaan rabaa marka qof walba inaan tuso madaxweynaheena marka su-aaluhu weydiinaya Kenya intuu iska khudbeeyo saas ma dhehin, su-aal walba waa fiirinaya, waa weydiinayay. Ma ku heshiinay in diyaaradaha Soomaaliya kasoo tagaan Nairobi tagaan? Sax ma tahay oo Wajeer la xiro oo diyaaradaha toos u tagaan? Yes. In aan aad kaaga mahad celinayo casuumaaddaa ii samaysay. War warkayga dhiso ma dhihin. Isagana wuxuu yidhi casuumaaddaa naga aqbashay. Labada ero isku fiiri. Meeshaas waxaa ku cad madaxweyneheena Nairobi inuu ku tegay rabitaan, shirkaasna uu u ogolaaday madaxweynaha Kenya inuu yimaado. Bal warkayga dhegeyso, soo wada duub. Waxaasoo dhan madaxweynaha Kenya badda kuma soo darin. Intaana madaxweynahayna khudbadda kuu dhamayn, videoga la share garay. Maxay tiri wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya? Dowladda Soomaaliya, dowladda Kenya waxay wada garteen in lagu dhammeeyo kiiska badda wadahadal.
Wasiirkeena arrimaha dibadda muxuu sheegay inay been tahay? Yuu la hadlay VOA da iyo BBC du la hadlay. Bar warkayga dhegeyso. Waxaan rabaa waxaadan ogeyn marka inaan kuu sheego oo ummadda Soomaaliyeed aysan weligeed ogaan karin, laakiin qofka siyaasiga oo anoo kalea oo aqoonta leh oo dalkiisa iyo dadkii rajo kale ee dhaxlada awowgiis og inaan la bixin karin. Dhaxlada awowgeyn Maxamed Cabdullahi Farmaajo xataa ma bixin kara iyo Kheyr intay isku tagaan, Kheyre iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo intay isku tagaan, dhaxladii awowgeyn waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Kheyre maa iskale? Ma gurya gateen miya? Maaha, waa dhaxladii awowgeena nooga dhinteen. Adaa leh, anaa leh, ka mucaaradkaa le weli laftigiis ila mucaaradka waxba ma fahansana, damiin waaye inaan wax fahansiiyo. Ninka maanta yiri madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baddii saxiixay. Bal warkayga dhegeyso. Wax yaraan rabaa inaan intaas ka soo qaato, wax yar waa ka baxay, aada uga xumahay intaas. Issuega qof walba inuu fahmay issuega badda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka uu leeyahay issuega badda, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka uu leeyahay issuega badda ma quseeyo arrimahan ku heshiinay ama may arrimahaasaan ku heshiinay wax saameyn kuma yeelan karo. Iyadoo ingiriisan kuishada haddaad af Soomaaliga xataa fahmi lahaad. Waxaan rabaa marka qof walba oo Soomaaliya inuu ogaado waay sababta madaxweynaha Kenya usoo qaadan waayo badda, waay madaxweynaheena Soomaaliya badda usoo qaatay, maxay tahay? Wallaahi oo bilaahi tallahi hadday ay aaminaysiin, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kale nama soo maray, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kale nama soo maray. Runtaan kuu sheegaa, waxaadan ogeynaan ogahay, waxaadan ogeynaan ogahay. Xabiib waa kuu jeedaa walaalkay macaan, waxaadan ogeynaan ogahay ee videoga share garay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kale nama soo marayo, anaa kuu sheegay haddaad qabiil ninku taageeri leedahay haddii kaleba. Waxaan rabaa marka qof walba oo Soomaaliya inaan u sheego, aan idhaahdo dowladnimadu waa muhiim, dowladnimadu waa muhiim. Yaa marka waxba laguu sheegin, labada khudbadood dhegeyso. Waay sababta madaxweynaha Kenya badda usoo qaadan waayo, waay madaxweynaheena badda ugu soo daray hadalka? Because khudbadaha waxay ahaayeen in calaaqaadka labada dal la xoojinayo. Waay ma ogid adiga, laakiin anaa kuu sheegay. Political haddaad taqaano, siyaasada meesha ku jirta. Waay marka ula orday? Maxaa yeelay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo af Soomaali kuma hadlin, Ingiriis ku khudbay. Waay wasiirka arrimaha dibadda ula orday ay barteeda Twitterka ugu soo dhigtay ama idaacadaha Kenyaatiga u sheeday inay ku jirto arrinta badda wada heshiisiinta labada dal? Ma isweydiis? Or videoga share garee nimanyo, videoga share garee, videoga share garee. Intaas yartaan rabaa inaan inii shido iyadoo oo Ingiriis saa u taqaaniinba. Qof walba marka intaas inuu ogaado, madaxweynaha badda ma ka hadlay mise kama hadlin, muxuuna yiri badda markuu ka hadlay? Intaas keliya fahan. Waay madaxweynaha af Soomaali kuma hadlayna, af Ingiriis ku hadlayay? Waay wasiirka arrimaha dibadda uu qaatay? Ma taqaanaa? Ma ogid, laakiin weliga kuma sheegin, waa kuu sheega markaan videoga share garaysiin. Intaan yartaa ila dhegeysta horta, intaan yartaa bis.
Waxaan ku heshiinay in muddo toddobaad ah gudahood la dhameeyo oo aan dib ugu celino duulimaadyada tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi inay toos noqdaan. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Cabdiqani Cabdullaahi Ibraahim ayuu kaasi saaxiibiya. Ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo in garoonka diyaaradaha ee Nairobi lagu siiyo dalkugalka dalkaasi dadkeenna, gaar ahaan saraakiisha dowladda.
Waxay dhegeysta arrinta badda lay diminaa bis.
We have a lot of things in common.
Dhegeyso.
Our people to people,
To people.
Si guud waxyaabo badan ayaan wadaagnaa sida xaqiiqada ah, dadkeenna, dowladaheenna, waayo waxaan leenahay ganacsiyo labada dal faa'iido u leh.
And people basically take it our differences rather than our common interests.
Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa intaasi kadib wuxuu ka dhawaajiyey hadal laga dhowr sugayay oo ku aadanaa waxaa laga yeelay kiiska badda kadib heshiiska labada dowladood, wuxuuna yidhi:
Dhegeyso. Dhowr sugayay.
And that's why I have to assure that the ICJ issue will not affect our bilateral relationship.
It's not affected.
Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo in kiiska hor yaalla ICJ uusan wax saameyn ah ku yeelan doonin xiriirka labada dowladood iyo inaan idin xaqiijiyo inaynu ka faa'iidaysano xiriirkeenna dowlad ka dowlad.
Relationship. And I really thank
Muxuu yidhi? Issue affected, wax heshiiskeena ay ku yeelanaysaa haba yaraate ma jirto. Waa muhiim in luuqadda la barto. Waa muhiim qofka hadduusan luuqadda aqoon xataa qof saaxiibkiisa intuu ula tago inuu weydiiyo. Issue affected ma ku yeelanayso. Wax heshiiskaas aan galnay baddeenna wax ay ku yeelanayso issue haba yaraate ma jirto. Qofka waa muhiim inaad wax barato oo waxna dhegeysato. Qof aan waxba qori aqoonaa baddii baseexay.
Runtiis isaga laftigiisa khiil ma lahayn, af Soomaaliya loogu keenay ee af Ingiriisa loogu keenay. Bal warkayga dhegeyso. Sheekh Shariif markii badda laga siixanayay af Ingiriisa loogu keenay, af Soomaaliya loogu fasira oo aan jirin, oo ah in labada dal ay xoojin doonaan xiriirka labada dal. Waa waxa inaad wax barato. Markaan ku leeyahay haddaad waxba aqoon, xataa hadduu qof Ingiriis kuusoo diro, qofka dariskaaga oo qof kale aad ka cabsoonayso inuu been kuu sheegin, qof kale ula tag si aa u ogaato. Issue affected haddaad maqasho, wax ay ku yeelanaysa haba yaraatee ma jirto. Sababta ma taqaanaa marka badda uu soo qaatay madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Maanta hadduusa soo qaadan lahayn badda, ani kalsooniyaan ku qabay xataa. Maxaa yeelay wuxuu og yahay dalkan inay dad badan oo cudur ka buuxaan ay magaalada joogaan. Bal warkayga dhegeyso. Inay dad badan, waxaan ka codsanayaa videoga 500 gaarsiiya, 250 ma dhaafisiin. See Soomaalinima rabtaa inaan ku hesho 500 oo wiil oo dhalinyaraa oo anigoo kale ah oo adoo kale ah magaalada Muqdisho kasoo degay maanta, oo ciidan oo Turki laga keenay oo koofi guduuda? Wallaahi oo billahi oo tallaahi, dabaday xabadina ka gelinayaan Al-Shabaab iyo kuwa dowladda kasoo horjeeda. Anaa inii sheegi doono mar dhow saasaa dalka loogu qabanaya. Waa wiilal dalkoodii usoo bartay, loo soo carbiyey inay dalkooda iyo dowladnimadooda ka shaqeeyaan. Waxaan rabaa marka qof walba inaa ogaatay intaas keliya ku deeqdo. Waxaan rabaa marka inaan ku fahansiiyo waay madaxweynaha Kenya uu usoo qaadan waayey, maadaama Ingiriisku hadlayo, waayo usoo qaadan waayey oo caalamkii ee TV ay dhegaysanayaan, BBC dii iyo Kenyaati fiidiyoyada idaacadahoodii, waayo usoo qaadan waayey? Ma is weydiisay? Markii idaacaddii dhammaatay oo madaxweynahana soo qaato yidhi heshiiskeena waxay ku yeelanaysaa haba yaraatee effectida badda kiiskeeda ma jirto, marka uu yidhi, ma fahanta? Waxaan rabaa adoo Soomaaliya aniga inaa iraacdid, aan wax fiican kuu sheego oo ah nin walba inuu dalkiisa iyo dadkiisa jecel yahay. Madaxweynahan lacag badan ayuu ku baxshay badda. Yaa lagu qaldin, yaa lagu qaldin. Wax baro, wax fahan. Madaxweynaha Kenya baddan wax badan ayuu lacag ku baxshay. Qareennadiyaa wasiirada baarlamaanka ay u gudbiyeen lacago intaa ka badan. Lacagihii sidii loo siinaya, lacagii waa dhammaaday. Waxay sheegeen qareenadii inay iska daaleen baddaan, is wax caddaynahaynin, iskaga tageen. Bal warkayga dhegeyso. Shacab weynaha Kenya o dhan iyo siyaasiyiinteeda iyo baarlamaankooda, madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo wasiiradiis waxay ka sugayaan baddii Soomaaliya inay keenaan. Hadday waayaan, xilka laga qaaday. Waa inaa fahantaa marka oo dadka Kenyaatiga lamara habaabiyaa oo la yidhahdo arrinta badda Kenya ayaan ka hadalnay. Markaan ku leeyahay madaxaad haystaa, saas ku ogow. Labada khudbadood yaa horreeyey? Uhuru Kenyatta yaa horreeyey, badda kama soo qaadan. Waay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu u xasuustay badda inuu soo qaato? Mataqaana waa muwaadin Soomaaliyad oo dalkiisa iyo dadkiisa jecel. Maxaa yeelay isagoo og oo intaasoo saacadood kula heshiiyey oo yidhi arrintan badda anigana waa iga weynta, adigana waa kaa weynta, labadeena waa naga wada weynta, meeshii ugu darnaydna waa maraysaa, last chance waa maraysaa. Arrintan badda iyo xiriirkeena hadday isku xiran yihiin, sidiisa ahaadaan la yidhi. Wallahina bee kuu sheegin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xogta saxda aan ku hayo waxay ka mid ah oo la ii sheegay oo nimanka la socda qaar ka mid aan rabin magacyadooda inaan sheego ila wadaagay ah in laysku mari waayo in la yidhi haddii arrinta barta iyo xiriirka wanaagsiga isku xiran yihiin, halkeeda ha taalo. Bal warkayga dhegeyso. Sidaasna waa u cuntami weysay madaxweynaha Kenya. Bal warkayga dhegeyso. Wuxuu ahaa xogeyaha guud ee arrimaha dibadda Kenya ninkii yidhi Maxamed Cabdullahi Farmaajo aan ugu dhegan. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya maanta waxay sheegtay in baddii lagu heshiiyey oo arrinta badda wadahadal lagu dhameynayo. Wasiirka arrimaha dibadda muxuu sheegay inay tahay beenteed oo arrinta baddaba kiiska aan lagu soo qaadan ee ah in arrimaha kale oo siyaasadda dalka lagu dhameeyo. Bal warkayga dhegeyso. Qof walba oo Soomaaliya waxaan rabaa, ama mucaarada muxaafid ha ahaato, mucaaradka laftigooda dadaa qaldaya wax u sheegaya, dadkii badda saxiixay oo aan Ingiriiska aqoonin. War adeer, anagu Ingiriiska xataa perfect kuma nihin, ma anagu uma dhalan, perfect kuma nihin, laakiin waxaan garan weynaa dadkaan la kaashanaa. Laakiin wixii lagu keeno waa inaad adiga dad ama qaraabadaada ama dad ku dhow ay yeelata oo wax ku akriya. Ingiriiska markaa imaan, anigu Ingiriis baan naqaan, meel loo socdo hataa ma aqooni. Bal warkayga dhegeyso. Waxa haddaad waxba aqoon, dadaa lala kaashadaa. Badiyaa intii la gatay aa loo keenay, la yidhi waa tan madaxweyne, waxa waaye labada dal oo xiriirkooda lagu adkeenayo. Markaasuu yidhi ac maantana ma ogeynu ku leey. Bal warkayga dhegeyso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdiweli Gaas, maxaa lahay, sorry, iyo ina Cabdirashiid aqoon xumo uma geena, badda si saxay u gateen ay og yihiin. Sheekh Shariif waa loo garaabi karaa because ninkaas waa la qalday, luqada Ingiriiska ku qorneed oo lagu qalday. Bal warkayga dhegeyso. Intaas keliya ha ku deeqdo. Madaxweynaha Kenya baddii ma soo qaadan, Ingiriisuu ku hadlayay, wasiirka arrimaha dibadda goobjoog yahay. Madaxweynahaagi waa hadlay, baddaadii wuxuu yidhi wax ay ku yeelanayso issue affected. Intaas keliya haddaad fahanto, soo baar. Qof walba waxaan rabaa issue affected soo baar, micnaheedu waxay tahay waxba kuma yeelanayso dhibaataa wey ama wax quseeyaaba yaraata ma jirto. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walba oo Soomaaliya inaan iraado, adeer, baddan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Dhaxaluu leeyahay maaha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gatay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baxshi, Kheyraa baddii baxshi, saas waay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baddaa ma gadan, guriyuu leeyahana maaha. Waa dhaxaladii awowgen dadaa god u galoo noo xoreeyey. Anna kaale waxaa nasiib u yeelanay Etoobiya oo naga tiro badan oo maalin hadday magaalada kusoo yaacana qabsan kara bad la-aan wa. Waxaa la rabaa nimcada Ilahay ku siiya inaad ku xamdisid, inaad ku caasid lama rabo. Madaxdaada inaad garab ku siidaa lagaa raba. Intaasay dadkiisu weydiinayaan oo baraha bulshada ku jira oo aqoon-yahanada oo maanta BBC dada dood wadaagii iyo ka dhacday iyo TV-yada caalamka ee nadiifka ah ama TV-yada Ingiriis ku yaalla idaacadaha ka hadlay, waxay sheegeen, wallaahi oo bilaahi tallahi, political siyaasa kii ugu xumaa Kenya inuu ku dhacay. Waa kii ugu xumaa political siyaasa ku dhacay. Maxaa yeelay madaxweynahoodii waa soo qaadan waayey khudbadiisii arrinta badda inuu yidhaahdo dowladda Soomaaliya waxaan garanay inaan dowlad arrinta badda aan ku heshiino, heshiis ku dhex dari lahaa. Micnaheeda dhegeyso. Maxaa yeelay markii hore boqolka loogu soo sheegaa la yidhi arrinta badda haddii heshiiskeena ee khuseedo halkeeda ha taalo. Bal warkayga dhegeyso, intaas ma fahmi weyse marka. Maxaa yeelay madaxweynahan wuxuu ka hadlay in xiriirkii dalka la wanaajiyo Kenya, in diyaaradaha Soomaaliya toos u imaan doonaan wiig gudahood, waa wiig gudahood lagu dhammayn doono oo Wajeer lagu xiri doono. Waa sidii waagii hore oo kale, wax ka bedelan ma jirto. Waagii hore Xashiq u joogay sidaas ahayd, mise waa beentay? Welina arrinta siday u taaganta arrinta badda. Xasan Sheekh saas maahan, waa la heshiiyey, Wajeer waa la furayaa, labada madaxweyne waa isku tageen, lama dhehino. Xashiq intuu soo noqday muxuu yidhi? Taake intaas leeg baddeen uga samarmeen. Bal warkayga dhegeyso, waa situationkii ayaantii hore oo kale. Adiga markayaa lagu qaldino nin qabiil raba nin walaalkiisa inuu shaatiga u talo. Adar shaatigan adeerkii waa ka wasaqoobay. Adar ninka raggaa libinta fiiri. Adar waa beriyaa koobka degmooyinka Xamar iska qaadqaadad. Degmada Wardhiigley oo lagu yaqaanay oo ciyaartoyda ugu badan qaranka lix toddoba kulahan jirtay, maanta bool shida noqotay. Maxaa dhacay? Musuq maasuq iyo maamul xumo ayaa meesha ku yimid. Qofka marka libina la siiya, libinta degmada Waa Beri ee heshay waa laa ilaha. Waa Beri iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa isku midba. Degmooyinka gobolka Banaadir Waa Beriya ugu shidan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalka ugu shidan. Maxaa yeelay wax walba oo qariso. Hadda ka hor maxaa la yidhi? Waa la heshiiyey, labadii madaxweyne waa isku dhegeen, habay isiiyeen, cabaar ka bacdi shir jaraa'ida la qabtay oo caalamkii ay joogaan. Tan hadda iska dhaaf, Kenyaati eer oo caalamkii joogaan. Muxuu yidhi? Waxaan caalamka ka codsanayaa, yidhi, in arrinta badda si deg dega loo dhameeyo. Maxaa yeelay waxay ku qoto dheertaa, yidhi, heshiiska labada dal. Ma dhegeyso, arrintaas baddana waa ka baxda banaanta, yiri, daba heshiisiinta aan galna Kenya. Xaggana waa ka sheegay, maantana waa ka sheegay. See rabtaa marka inaad dadka ugu sheegto waxa lagu hadlaya luuqada Ingiriiska? See rabtaa dadkaan luuqadda aqoon inaad qalado? Waa runtiis, qofka inuu dadka luuqadda Ingiriiska aan aqoon inuu ku qaldo waa ku saxan yahay. Maxaa yeelay madaxweynaheena waa uga mahad celinaya luuqadda Ingiriiska ku hadlay, sababtoo ah Kenyaati badan ma fahmi lahaynba, Kenyaati badan waa la qaldi lahaa. Laakiin hadda wuxuu ku hadlay luuqada Ingiriisa oo qof walba oo dabadda ama Maraykan ama Aasiya inay fahmi karaan. Laakiin dadka Soomaaliyeedna qof walba oo aanan fahmin anaa ina fahansiinan. Other issue affected arrinta badda intaasa kaa deeqdo. Wax ay ku yeeleen haba yaraatee affected arrimahan lagu heshiiya haba yaraatee ma jirto. Wax iska bedelayaan haba yaraatee ma jirto. Micnaheedu waa intaas. Laakiin arrimihii badda oo dhan dowladda Soomaaliya hadda anaan kula dhahay, saacadda anaan kula hadlay, dowladda Soomaaliya waxay mar walba diyaar la tahay in cilaaqaadkii Kenya ee la soo celiyay. Maxaa yeelay madaxweynaha wuxuu uga mahad celiyey in dad badan oo Kenyaatiya ay Kenya u qaxeen, in Soomaali badan ganacsato ku haysato, inuu dowladda Kenya uga mahad celiyey caawinaada dadka Soomaalida gar la garab taaganta. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Adeer waxay ku jirtay luuqadda Ingiriiska, haddaa intaas fahmin xataa anaan ku fahansiinin qof walba. Marka waxaan rabaa see nooga dhaadhicine, suu rabaa inuu nooga dhaadhiciyo inuu yidhahdo Maxamed Cabdullahi Farmaajo badii katay. Waa runtiis. Yes, yeah man, yes, waa runtiis. Maxaa yeelay dadka Soomaaliya jooga oo dhalinyarada aan waxba baran iyo odayaasha luuqadii markay wax baran lahayeen shaqo iska galay iyo waa la qaldi karaa. Maxaa yeelay labadii madaxweyne oo islaamaya markii lasoo tuso nin walba oo hadhowda nin leef intuu ka arku yidhahdo baddii waa la gatay, odayga wuxuu leey warniyo madaxweynihii fiicnaa baddii muu naga baxshay? Ilaan waa runtiis, ninkaan af Soomaaliya dhegeysanaya, laakiin Ingiriis haddii loo geeyo ma fahmi karo odagaan. Marka waxaan rabaa qof walba inaa iraado odayaashaas gaarsiiya, anaa af Soomaali ku hadlaye. Labada dal, madaxweynaha Kenya wuxuu yidhi xiriirkii labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya aadan uga mahad celinaya soo dhaweynta madaxweynaha ama codsiga madaxweynaha oo naga aqbalay inuu Nairobi noogu yimaado, inuu nala wada hadlo, in cilaaqaadka labada dal la soo celiyo. Kenya Soomaaliya wax badan ay u qabatay. Kenya Soomaaliya waa garab taagan tahay, weligeedna waa garab taagan, haddana way garab taagan tahay.
Arrimihii xumaa ee dhacayna waxaan ku dhammaynaynaa si walaaltinimaa oo qoto dheer leh. Bal warkayga dhegeyso. Madaxweynehena muxuu yidhi? Aadaan idinkaga mahad celinaya soo dhaweynta ii samayseen iyo codsiga aad ii soo dirteen. Soomaaliya wax badan oo qabateen, qaxooti badanaa qaabisheen, ganacsato badan oo Soomaaliya degan, Kenyaati dad badanaa ku nool. Aadaan kaga mahad celinayaa iyo kaalinta weyn ee ururka Al-Shabaab aa nagala qayb qaadateen. Bal warkayga dhegeyso. Sidaas Soomaaliya u garab taagantihiin aadaan kaga mahad celinaya. In la furo, in la xiro Wajeer oo diyaaradii Soomaaliya Kenya yimaadaan. Bal warkayga dhegeyso. Waxaas intaasa in madaxweynaha hadduu ku hadlay tug tug dhalaan. Bal ii keena qof hadda i daawanaya mucaarada, ii keeno. Bal warkayga dhegeyso. Maalintuu Maraykanka joogana waa sheegay, Washington markuu ku sugnaa, in arrinta badda ay baddeeda oo laso halkaasna ay labada dal ku wada qanacsan yihiin, ayna ka soo bixi doonto wax labada dal ay ku qanci doonaan. Bal warkayga dhegeyso. Maantana muxuu yidhi? Issue effect ma ku yeelanayso daa situationkaas markaas la taagan yahay oo dib heshiisiinta badda ma ku yeelanayso wax issue ama wax arrimo badda quseeya. Waxaa laga hadlay in cilaaqaadkii Kenya oo xumaaday iyada Kenya micnaha markii aan ku leeyahay waxaa la kala seexana waa heshiis labada dal aysan jebinayn, laakiin tan waa horay u jirtay, wax siix u baahan maaha. Kenya marka inay soo celiso arrinta baddana madaxweynaheena waa laga dhaadhicin waayey. War madaxweyne fiicana haysatiini, warhood haysta. Waxaan haysanaa ra-iisul wasaare caalamkii intuu baras Faransiiska intuu tago lagu saaranayo, su-aalaha uu ka jawaabayo ay la yaabayin. Wallaahi oo bilaahi oo tallahina beenii sheegin. Warniyo aniga waxaan dhegeystaa TV-yada caalamkaan dhegeystaa oo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo siday uga hadlayaan iyo doodaha dadka qaar ay ka sheekeeyaan ra-iisul wasaare activated oo waxaasaa rabnaa, sidaasaa rabnaa, sidaasaa rabnaa dhahay oo shalay sidaas noo sameeya gaalada ka diiday adduunka ka jirtaa. Hadda Faransiiska ma dhihi karo Ingiriiska saasa kuu sameyna ma dhihi karo. Waa inuu yidhaha sidaas iyo sidaas ay dowladda ay ka codsato. Laakiin annaka waa naloo samayn jiray madaxdeena, waxaa la dhihi jiray ba Ilaahayn ku dhaariyay madaxweyne ka doonaya safiir airportka xagee lagu arkay? Adduunka meel ka jirta male. Ka Eritrea, Africa Eritrea ugu liidata oo dhaqaale xumo iyo balaayo haysato. Annaga waa ka fiicanna anaga mar walba anagoo dhibaatada haysato Eritrea nama gaarayso. Saasay tahay madaxweynahooda heerkii ugu dambeeyey caalamka sida dadka u qaabilo u qaabila. Wasiir xun iyo mid xunoo lasoo dirdiray oo waddamadan ka tegay iyo wallahi bilaa tola airport ugu tegin. Soomaaliya heerka ay gaartay mihiga mihiga aan airportka loogu tegi jirin madaxdeen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda ka hor muxuu yidhi markuu ra-iisul wasaaraha? War uu tegi maa yiri, ha yimaadu yiri. Meesha ugu weyn oo laysku qoomay oo xilka looga qaaday halkaaseen markuu yidhi see ugu tegayaa yidhi aniga. War wuxuu yahay fiiri, ma ra-iisul wasaare? Hayees, ra-iisul wasaare waddan kale waa ugu tegayaa yiri. Bal Ilaahan kugu dhaar, bal fiiri. Markaasaa madaxweyneheena uu airportka ugu tegi jiray. No qaynuun, no sharci. Meeshaana madaxweynaha markuu qof soo dego, safiir ha ahaado, waa loo tegayaa, waa la soo dhaweynayaa. Brotocolka madaxweynaha iyo safiirada madaxweynaha soo dhaweynaya, waa la keenaya. Safiirka arrimaha dibadda keenaya, madaxtooyadu keenaya, qolka madaxweynaha uu fadhiyo imaanaya, halkaasaa lagu soo dhaweynaya. Maxaa yeelay sharaf iyo heybad ba halkaasa ku leedahay, sharaf iyo heybad ba halkaasa ku leedahay. Waxaan haysanaa madax Ilaahay luuqad baray, activated. Activated mataqaana qofka wax walba fahmi kara. Qofka hadduu wax walba fahmi karo, iskuulaadka marka la joogo ardayda qofaa waxaa laga dhigaa kabgalaas, kaasaa leedahay ninkaan anaaba ka fiican oo saana aa leedahay. Markaasuu macalinka wuxuu ku leeyahay ninkan waa activated, ninkan waaba ninka keliya ee wax meesha ka socda fahmi kara. Madax waxaan haysanaa cimilada maanta lagu jira aan fahmi karno. Wallahi nan bay ku sheegin cimilada iyo systemka aan ku jirno dadaan haysanaa fahmi. Labadaa nin xaggee laga keeni karaa? Ma waxaan rabaa in hadda beelahayga beeshaan ka dhashaan ka raadiyo, aan irahdo waryaa yaa jaamiciyoy, waryaa saan kale oo hadlayo, war ma in hadda lasii beeraa ma raadina hadda? Maya, maxaa raadisana gelinay? Waan haysanaabe. Ma in Ilahay inuu cimri dheer iyo caafimaad siiyo ma u ducayn? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi khudbadaha ay weydiinayaan tii Faransiiska waa inii soo dhigi, waarta iyadoo live ama Facebook inii soo saar. Khayra su'aalahaas uga jawaabay. Fiir adig, war adeega waa cabsoonayaan, saas waa cabsoonaya. Waxaas kale maana soo martay, nama soo marin adar, nama soo marin. Xalwa inti la iska cuno aa madaxtooyada la iska fadhiisana, baaf weyn oo xalwa la iska cunaa, madaxtooyada la iska fadhiisana, Imaaraadka Xamar iska daldalanaysa oo qaraxyo gelinaysa oo Al-Shabaab kala shaqeynaysa. Bal warkayga dhegeyso, ma jirto wax la socdo dalkii, ma jirto system, ma jiro. Marka la rabaa la iska dhoofa, Maraykan la iska aada. Wax system dowladnimaha haba yaraato ma jirto. Dowladdan Ima soo mar noloshay 30 sano ka bacdi madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo duqii magaalada wendhay dalka maqan. Wallahi ima soo mar. Way soo martay Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaaraha dalka maqan ama guddoomiyaha baarlamaanka kale, laakiin duqii magaalada maqnayn. Afartoodiiba dalka waa ka maqan yihin. Maxay ku tusisaa? Inay dowladnimo timid, in caalamka meel walba lagaa dhegeysanayo. Madaxweyneheenii wuxuu jiraa, horta mid mama maqna, waa Soomaalida Jigjigu jiraa. Guddoomiyihii baarlamaanka dhulkaas Soomaalida Etoobiya xooga nooga haysta u jirjiraaba, halkaasuu jiraa iyo Jigjiga. Iyo maxaa kuu saaray? Guddoomiye duqii magaalada Etoobiya jira, ra-iisul wasaare Brussels jooga. Balkayga dhegeyso, waxaan haysanaa maanta caalam madaxdeena saasuu dhegeysana. Awalna wax noo baxa iyo waxna yaqaana meel walba markuu Khayra tago wuxuu ku leeyahay: "Weri safaaraddii aw halkan ku taalla awe?" Waa la fiirinaya, hal dhisuu leeyahay. Ma dhisna. Beyle la hadal, Beyle fiir. Xataa ma dhahay dowladda markaas aan la joogno. Wallahi been sheegay, awal waxay ahaayeen dowladaha dalkaas joogta inay nacaawiyaan noo dhisaan, laakiin wuxuu ka dhimanayaa bahdilnimada. Hadday dowladdan annaga waxna siinayso hana siiso, laakiin safaarad noo dhisime. Maxaana safaarad ku dhisi karnaa? Lacag ma haysan. Raganimada qaar waxay kutusaysaa, mataqaanaa, raganimada qaar waxay kutusaysaa ninka ragga hooyadiisa waxay u diray habeen madow korontada gaaska fiinista inta ka dhamaatay leeda gaas noo doon. Markaasuu baxaya habeen madow, markaas caawa dhan ka warwale leedahay: "Warwiilkeyga ma soo noqdo?" Se hooyo maxaa seexan weysa? Hooyo iga walwalay uu leeyahay. Hooyada meesha ka fikeraysa maa ninkaas waa geesi geesi dhala. Bal warkayga dhegeyso, waxba Soomaaliya ma hayso, dhaqaalana ma haysato, deenaan uu leeyahay. Maantana deentaana laka cafiyaan ku jirnaa. Markaasuu leeyahay Khayr Beyle la hadal, waa la dhisaa safaaraddii. Lacagtii yareed aan haysanay safaarad Maraykan Faransiis ku taal lagu dhisaya. Micnaheeda mataqaanaa? Bahdilnimadu diidan yahay, bahdilnimada uu diidan yahay, inaad tugsi, inaad tugsato, inaad dhisan kartid, in lacagtaada intaad safiirka u dirto aad leedahay hal dhiso lacagtaas, aad leedahay lacagtii nin aad ku hubto. Safiirada waxba ma cuni karaan. Kheyr walaa horu kasoo qabanaya, nin wax cuni kara ma jirto. Bal warkiis, Maraykanka waa la dhisay, Ingiriiska waaba iska dhisan tahay, Ingiriiska waaba iyadaaba iska dhisan, Ingiriiska waaba iska dhisan tahay. Bal warkayga dhegeyso adeero, anigu nimankaas waxaan u qiray meel dheeraan ka fiiriya. Waa isweydiiye, waxaa yidhi dowladdu Faransiiska dowladdoodii isweydiisan karin inay noo dhisto, waa noo dhisi kartaa, cilaaqaad fiicanaaba leenahay. Markaasaa waxaan isiri, niyow, marmaray fiican tahay inaad nin rag iska dhigto. Dowladdaanan waxba hayn oo shil lahayn oo deminka naga cafisa oo ordasa oo adduunka ku cararasa ayay waxay iska dhigayaan inay yihiin niman raga oo dal ka yimid, dal fiican ka yimid. Markaasaa dadka kuwii badda gatayna magaalada Muqdisho u fadhiyaan mucaaradiga. Markaasuu caalamka wuxuu iska dhigayaa dal Ilaahan ku dhaartay. Kheyr markuu Washington joogo ama Brussels joogo iyo Farmaajo markuu Maraykanka joogo, mays moodidba Soomaaliya meesha la sheegayo oo qaraxyada iyo dilka dhacayn ma moodidba. Niman madaxweyneyaaloo activated oo hiigsi fog leh ayaa meesha joogaba oo sidaan iyo sidaan iyo sidaan iyo sidaan rabnaa. Fiiri, wuxuu tegey China, tegey China tegey in China ay kaalintii ku lahayd ay yimaadaan oo dalkii ay dhistaan. Ma ku jirin China iyo Kuuriya iyo waxba kuma jirin. War nimankaan aan daysan, ilmahan yararkaa ee baraha bulshada iskaga jira ee luuqadda laftigooda inay yaqaanaan ma malay. Sababtoo ah aniga Xasan Sheekh hadda hadduu hadlo, Xasan Sheekh hadduu hadlo, ma dhihi karo wax Xasan sheegay. Sababtoo ah Xasan Sheekh hadduu Ingiriis ku hadlana waa fasirana, hadduu Soomaali ku hadlana siduu ku hadlan sheegaya. Aan leeyahay sidaas iyo sidaas. Hadduu dowladda kasoo horjeeda, dowladdu kasoo horjeeda kadaayaan leeyahay. Bal fiiri, laakiin haddaa iraado intuu Soomaali ku hadlo, hadduu dowladda mucaarado, haddaan inta soo fadhiistaa iraado dowladdu taageere, qofkaas waxaa la leeyahay niyo mawaalin. War Xasan Sheekh anaa hadda dhegeysanaya, ninkaan dowladduba taageera, mawaalin si ka noqotaa le. Soomaaliga muusa fahansanin dadka qaar ku leeyihin. Sababtoo ah ninkaan dowladdu dhaliilaya, waa inaa iraado dowladda kadaa, mucaaradka dowladda la shaqeey. Laakiin haddaa iraado isagoo mucaarada dowladda diida, haddaa iraado Xashiqa dowladda taageer, micnaheeda dadka waxay lamid tahay dadka marka baraha bulshada isticmaalaya waxay tahay luuqadda inaysan Ingiriiska aqoonin. Madaxweynaha baddii gatay, wara weris madaxweynaha hadda ku gatay meelu saxiixa aragtay? Maya. Waraaqada la kala gudbisanaya ma aragtay? Maya. Madaxweynaha Kenya maa sheegay? Maya. Madaxweynaha Kenya maa badda ka hadlay? Maya. Madaxweynaha Soomaaliya badda ma ka hadlay? Haa. Muxuu yidhi? Issue effect micnaheeda maxay tahay? Haddaad taqaano dadka u sheega arrintaas ka fasir. Wax heshiiskan aan galnay badda kuma yeelanayso wax effectada ama wax xiriiri badda meesha taallay oo la saa. Bal warkayga dhegeyso. Waxaa la rabaa marka qof walba inuu ogaado qofkaad wax ku dhegaysanaysid waxa uu kuu sheegay inaa ogaatid. Muhiimadda waxay tahay leefafka loo isticmaalo. Qofka waa mucaaradi kartaa. Higsi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa tuug, waa qaa'in, lacaguu dhacay, dadkii waa dhacay, been, badii waa gatay. Laakiin waxaa la rabaa wax yar oo u dhow oo beena.
Wax yar oo u dhow oo beena inaad ku darsataa laga raba, oo dadku way isdhahaan, "Wallahi ninkan wuxuu sheegayo waa runtiis." Laakiin madaxweynihii oo hadlay oo baddii ka hadlay oo madaxweynihii Kenya oo badda ka hadlin ayaa dadkii waxay leeyihiin madaxweynihii ayaa baddii gatay. Sometimes laftigaaga shakiyaa ku gelay, aniga laftigaaga shakiyaa gelay. Ruuxaa erniyo saddex maraan luqadda Ingiriiska ku ceshtay de waa li waay moogtay. Waxaa idhi adiga maa laftigaaga, aniga laftigayga waxaa iska dhadhacshay, wallahi been mayni sheegay, waxaa iska dhadhacshay in farxadda dowladnimada intay qaaday inaan si qaldan u fahmay. Markaa niman meeshaan dhegeystay, baddii la gatayo, baddii waa la qaatayo, baddii waa lala tegayo, baddii waa seexayo, baddii oo Sheekh Shariif lagu daynayay madaxweyniyaa qaatayo. Aniga waxaa is iri, niyo war niyo laftigaaga ha degdegin, bal fiiri. Intaa idinka maqnaayoo dhan inaan wax soo dhegeysto, in dad iga waaweyn oo khibraa aan la hadlo, inaan wax badan dad madaxweynaha ku dhow aan la xiriiro, in madaxweynihii laftigiisii uu hadlay oo uu sheegay in arrinta badda aanan wax wada hadal laga gelin. Wallahi inaan been kuu sheegin, wax badan aan soo ogaaday. Daas waay marka inaan kuu sheego oo dadka aanu sheego, maxaa yeelay qofka aad wax u sheegaysid, aniga laftigeyga hadda dadda inaan fiicanahay inta ugu badan maca kuwa mucaaradku way ogyihiin, sababtoo ah nin masaakiina oo dadka masaakiinta caawiya oo magaaladiisii taga oo jidadka xaaqa oo dadka guddoomiyayaasha canaanta oo idhahda amniga ha laga shaqeeyo, war dadka u shaqeeya, war degmooyinka nadiifiya, war dadka masaakiinta wax loo qabto, war yaa hooyo masaakiinoo dabka dansan tahay. Dadka way ii yaqaanaan inaan nin masaakiinoo fiicanaanahay. Waxa aan sheegayn inay raacaan wanaageyga ayaan jeclahay. Marka waxaan iska ilaaliyaa waxyaabaha inaan been ku taageero Maxamed Cabdullahi Farmaajo kheyr, waa iska ilaaliya. Waxaysan sheegin ma sheego. 500 oo wiil oo dhalinyaro oo Turki ka timid eelaboorka magaalada Muqdisho iyagoo ka degaya haddaan kutusi waayo ey dhalaana oo tug tug dhalaana. Hadda in leeyahay iyadoo leefa iniin soo saara, markaan leefkan ka baxo beejkayga iyadoo leefa iniin soo saara, qof walba haddaa wado. Waxaan rabaa wax walba aan kuu sheego iyadoo sax ina iga aragto. Ballanteer saas maaha, si aad ii ogaatiin inaan wax runa iniin sheegayo. Waxyaaba aniga laftigeyga infect gareynayo oo magaceyga ku ciyaaraya ama aakhiradeeda ma raba, garbeyga malaa'iga saaran. Waxaan rabaa madaxda way fiican yihiin, waxay qabanayaan inaan wax badan aan ku taageero, wax badanna aan ku dhaliilo. Aan madaxweyne, waa inaan sidaan wax loo qabto, madaxweyne, waa in sidaan wax laga bedelo. Wax badanna aan ku ammaano, wax badanna aan ku dhaliilo. Taas marka waxaan rabaa inay noqoto madaxda waxaan u tilmaamayo. Waxaan waa waxaan u tilmaamaya aan leeyahay madaxweyne hala qabto. Waxaan waa waxaan ku taageerayo oo shaqada qarannimada ay hayaan. Laakiin madaxweynihii oo Kenya jira haddaan ku idhahdo madaxweynihii Faransiiska ayuu joogaa, madaxweynihii wuxuu joogaa halkaas, wallaahi oo billahi tala waa iga xaaraan. Warkayga si fiican u dhegeysa. Khudbad madaxweynaha uusa jeedinna markaa jeedan, waxaana qofkii ugu horreeyey oo dad qaar magaalada Muqdisho iiga mahad celiyeen waxyaabaha adheedka, labadii wiiloo la dilay oo maalindhooda inii sheegay oo markaas la dilay, kii saaka la dilay, in ra-iisul wasaaraha Brussels oo aaday. Dadka qaar way isoo waca, waa iga mahad celiyeen, waxay dhahan, "Niyow, ra-iisul wasaaraha Faransiiska aan ku ogeyn, sawiraa soo dhigtaa aragnay isagoo Brussels joogo." Markaan raadiyayna waan ogaanay in Brussels aado. Cid bini aadan kama arag, idaacadihii magaalada Muqdisho kama arag iyo tviyadii. Nin wadi waa la yaabanaa see ula socotaa. Marka aniga shaqadeeda waxay tahayba inaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr daba dhigto, meesha ay joogaan, horumarkay gaarayaan, shaqaday noo qabtaan, inaan ku ammaanaan, dhiirigeliyo. Waxaa xaaraan iga madaxweynaha wuxuu sheegay inaanan sheegin, xaaraan iga tahay, wallahi xaaraan iga tahay in aanan ku darayn intaas madaxweynaha codkiisa, inaan waxba ku darayn. Qofka waxaan rabaa marka mucaaradka inuu aniga igu taageero waxyaabaha ugu badan oo aniga usoo bandhigay inay tahay warkii madaxweynaha. Madaxweynaha waa hadlay, intuu hadlay wuxuu uga mahad celiyey soo dhaweynta loo sameeyey, wuxuu uga mahad celiyey heshiiskay wada saxiixdeen Kenya, wuxuu uga mahad celiyey soo dhaweynta Soomaalida ay u sameeyeen oo Soomaali badan ay ganacsato ku leedahay oo Kenya ay qayb ka yihiin horumarkeeda. Bal warkayga dhegeyso, in Kenya ay xirto ii sheeg maxallaha Wajeer oo diyaaradihii tooska Nairobi loo bedelo, waxaasoo dhan, in arrinta badda issuegaas aysan affected ku yeelan wadaxaajoodka ay labada dal ay yeesheen iyo dhibaatada labada dal ka dhexdhexaysa. Micnaha marka intaas marka uu sheego, haddaa iraahdo madaxweynaha diyaaradaha la siiyey iyo madaxweynaha waxaasuu sameeyey, beenle waa noqona. Waxaan rabaa marka inaan kuu ayido intaasuu madaxweynaha sheegay sax waaye. Siyaasadda laysku haystaa waxay tahay nin walba inuu shacabkiisii qanciyo. Maxamed Cabdullahi Farmaajo aad aan uga mahad celiya, anigu waa ku kalsoonay Maxamed Cabdullahi Farmaajo Kheyr arrinta badda iyo Soomaaliya dhanba waa ku kalsoonay, maca nafsadaydi aan ku aaminay adi badaa ka hadleeba. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego labada madaxweyne, Uhuru Kenyatta badda kama hadlin. Khudbaddii markay dhammaysana wasiirka arrimaha dibadda Kenya waxay sheegtay in labada dal arrinta badda ay ku heshiiyeen in halkaas. Micnaheeda maxay tahay? Annaka dhibaato nooma keenayso, dowladdeenii dhibaato uma keenayso, sababtoon madaxdeena way hadleen, waxay ku hadleen waa ogna, laakiin shacabkoodii qancinayaan.
Warka inaa fahantidaa kaa raba. Shacabkaa la qancinaya. Maxaa yeelay waxaa laga dhaadhacshay inay Soomaaliya bad ka haystaan, Soomaaliya inay bad ka qaadato aa dadka laga dhiciyo, lacago badan lagu baxshay oo wasiiradii ansixiyeen oo baarlamaanka ansixiyey. Arrintaasaa la rabaa in shacabka marka lagu qanciyo. Madaxweynahaaga maxaa waay marka? Madaxweynahaagana dadkiisuu qancinaya, isagoo aniga qancinaya Ismaaciil ayuu kuwii xumaa oo og yahay oo baddi gatay oo raba isaga inay shaatiga xaarka uga dhaca, inay shaatigiisa xaar uga yeelaan. Bal warkayga dhegeyso. Iyo kuwa xun oo qabiil Ilaahay aafeeyey, aan Ilahay ugu duceynaya inuu qabiil ka bixiyo, ayaa raba inay dadka siraan yidhahdaan baddi waa la gatay oo waa la qaatay oo madaxweynihii waa salaamiyo, gacanta ku dheg, madaxweynaha gacantiisa waa hooseeda, Uhuru Kenyatta waa sareysa. Bal Ilaahan ku dhaari, waraan hadda qofka saan iraahdo iyo haddaan saan iraahdo soo iska mid ma? Meelaha ay wax ka fiirinayaan xumaatada madaxweynaha ay la wadaan, Ilahay ishooda ka rido, sababtoo ah labadaa nin oo kale Soomaaliya ma soo marin. Bal warkayga dhegeyso. Sheekh Shariif baddiiyo gatay, shaatigiisa saas ka gaday. Ani maa ka gaday? Ani maa ka gaday? Madaxweyne ma ahayno. Waree dadka wallahi waa la yaabana. Baddiiyo gatay, ma ogi, kaa yeeli ma aniga berina dad iyo dal kugu aamini ma. Horta warkaas waa cadiya. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud qabyo ninkeedaa dhamaystira, dabaq gado, guri dhiso, meel kale dhiso. Fiir adeer, kaa yeeli ma, madaxweyne ii noqon mayse. Adeer, dadku runtaa fiican, runtaa fiican. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr kuma haysta guryahay gateen iyo qabyo ninkeedaa dhamaystada kuma haystaani. Adeer, anigu ninaa wuxuu yidhi hooyada ninkii qabo waa adeerkay. Anigu adeer ninkii madaxweynaha waa taageera, laakiin waxaan ku taageerayaa qadiyadda dalka iyo waxa ay maanta yihiin iyo higsigoodan ku tiiriya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Kheyre iyo Farmaajo waa qiimeeyey, qiimo intii ugu filneeda ku qiimeeyey. Nimankaas waa taageerani. Maxaa yeelay Bayleyba hadday wasiirka maaliyadda ay ku hayaan, anugu nimankaas waa taageeray. Maxaa yeelay Bayle waa nin fiican. Bayle wasiirka maaliyadda waa nin fiican. Ilaahan ku dhaartay inuusan hal bini kala bixin. Waxaan aqaanaa brotocolkiisa, waxaan aqaanaa ragga la socda. 24-ka saac baydhayan aan ula xiriiray xafiiskiisa. Shilin in laga qaato bangigaas ma ogolo. Maxaa yeelay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, bal fiiri, hal nin hadduu taageero ra-iisul wasaaraha iyo Beyle hadday saaxiibo yihiin, madaxweynaha muxuu u qawmi waay? Madaxweynaha muxuu dhihi waay ninkaan hala bedelo? Qof walba waxaa rabaa inaan meel dhow kaa tuso. Bayle yaa keensaday? Xashiq uu ka tirsanaa wasiiradiisa. Muxuu ahaa wasiirka maaliyaddu ahaa. Bal warkayga dhegeyso. Meeshuu shalay joogay ayuu maantana joogaa. Yaa waay Beyle? Waa taqaaneen ciddiisa iyo qabiilkiisa. Dadka reere qabiilkan aan la hadlaya. Anugu nimankan meelo badanaan ka fiifiiriya, meelo badan. Cumar Filishu keen oo yidhi duqii magaalada Muqdisho ta. Anigu dadka meelo badanaan ku qiimeeya. Niman maanta kuraas raba inay beelo ka buuxiyaan, niman raba inay lacag ka buuxsadaan, nimankan uma eg. Marwe Saynab waxay ka tagtay carruurteedii iyo ninkeedii ka tagtay, marwada koowaad ee dalka, Maraykanka iyo lacaga Beledweyne u aruurinaysaa. Adeer, qofka Soomaali waxay tirahdaa inta uu ku qiimeeya qiimee. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre iyo marwooyinkooda iyo xaasaskooda iyo carruurtooda qiimaha ay annaka ayna gaarsiiyeen la qiimeenna. Qofka adiga hagu darin. War aniga haddaa i qiimeysiin, xataa qofka raganimo, qofka markuu adiga intaad joodar u dhigto, joodari markaa u dhigto, hadduu adiga go iyo barkin kugu daro, adigana joodari u baahanta. Aniga shalay joodari aa isoo gaday, joodari aan tegay suuqa, joodari aan kuusoo gaday, micnaha bareejaan nahay waa. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Dadka waxaan rabaa caqliga saaxiibka u leh inaan wax badan fahansiiyo. Qofka intuu ku qiimeeyey qiime way kasii qiimo badan tahay markaa sii qiimeyso. Joodarigu kuu gaday, go iyo barkin markaa ugu darto, waxaa xasuusana wuxuu leey, war adiga niyow joodari le u geysay, barkinay kugu darto. Madaxweynaha iyo marwadiisa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qadarin haddii ay kaa waayeen, oo dadka mucaaradkaan la hadlaya, haddii ay kaa waayeen inta ay dalka u hayaan ku qadari bes, inta xataa titlekooda ku qadari. Bal warkayga dhegeyso. Nama soo marin marwe intay tagto Maraykanka oo lacag aruurinaysa oo dadkii Beledweyne lacag u aruurinaysa oo ummaddii Soomaalida istaageera dhahaas, nama soo marin. Been maa la sheegaya adeer? Been maa la sheegaya? Marwooyinka Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif wax fiican ay qabteen, maasha Allah, laakiin marwe Saynab waa wax fiican oo iyaka ay qabteen kasii badan ay qabatay. Bal warkayga dhegeyso. Qof walba waa lagu ammaanaya, waxa uu qabto waa lagu ammaanaya. Ma ku diiday adi? Ma ku diiday? War wallaahi wabilaahi tallaahi, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo marwadiisa labadaba igu qabiil maaha, inaanan aqoon weligeyna la kulmin. Bal warkayga dhegeyso. Laakiin qiimaha ay ii hayaan, sababtoo ah nabadda aan haysto ee magaalada Muqdisho hooska aan haysto, iyo kale la'aantood ma heli lahayn. Ciidamo dhalinyaraa la keenaya, Turki laga keenaya oo tababartay.
Hal guuto oo intii la tababaray oo Kheyre intuu fasaxay intay tageen meel iska soo noqday ma jirto. Wallaahi intuu u qudbeeyey uu yidhahda haye, waajibaad qarana ina sugaye, dalkan ininkaa iskale, nimankan ka xoreysa dalka, meel hebelaa laynii diray, labadaas tuule iyo aaggaas u dhow, taliyaha ciidanka waa inay haystaa. Waxaan rabaa inaad maalintii layna qaado soo xoreysiin. Waa soo xoreeyaan, wallah waa soo qabtaan. Meeqa ciidan oo xarigga laga furay deegaanada loo diray, Sabiib iyo Caanol iyo dhulkaasoo dhan soo leef. Bal warkayga dhegeyso, 500na waa noo yimaadeen, alxamdulilah, oo Turka lagu soo tababaray. Waxaan rabnaa marka nimcadaas iyo barwaaqadaas aan seensano inaan ka faa'iidaysano. Qiimee madaxda intay ku qiimeeyaan, nabadda ay ku keenan ku qiimee. Haddaad waxba ku qiimeynin oo aadan ammaanin oo aadan joodariga ku keenaan barkin iyo salli aad go ugu darayn, qiimee intay ku qiimeeyeen. Bal warkayga dhegeys. Niman waxaan maanta haysanaa aan waxna loo qori karin, waxna lagu siri karin. Nimcadu Ilaahay ku siiy waa lagu shurkiyaa. Laba qofood activated oo aqoon-yahanaa oo jaamiciyaal haysanaa oo luuqadda yaqaana oo wax walbo Carab hadday u tagaan waxay seexayaan yaqaana, haddii Carabi lagula hadlo waxay qorayaan yaqaana. Bal warkayga dhegeyso, ayaan haysanaaye. Shacabka Soomaaliyeedow, yaa lagu qaldin, waa ka soo daalna qabiil. Haddaad waxaasoo dhan soo aragto, ani igu quus qaado. Saddexdaba ku qabiil mehe. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, marwadiisa, Kheyre, saddexdaba ku qabiil mehe. Maxaan ku taageera? Xilma isiiyaan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, $1 oo dowladda inaan Facebook ku qaadan ama intay soo waceen inay yidhahdaan dowladda nagu taageer. Laakiin anigaa waxaanahay nin masaakiina oo raba nabad iyo barwaaqo. Ma arag madaxweyne aan leeyahay, ma arag nimcada aabbahay iyo adeerada iyo abtiyaashii hooyada iga sheekayso. Hooyadii aabbahay waa nool yihiin, Ilahay cimri dheer caafimaad siiye. Marmaray caloolxamo igu ridaan. Kaas yara baabuura guriga naga qaadi jiray, iskuulkaan tegi jirnay, ubixiiyan gacankaa ka tirsanayn, iskuulka free noo aha, dharka free noo aha. Bal waxaas xaggee ku arkay? Intee ku arkani? Intee ku arkay? Bajaajaan qaadana $2 iga qaaday, basaan qaadana lacagan ku raaca. Xaggee ku arkay? Bas dowladda xaggee ku arkay? Iskuul dowladda xaggee ku arkay? Bal intaas sarta aan arke, markaa intaas arka xataa dowladda dumiye. Hadday codsi iga dhegeysanayaan, waa codsi iqadariya oonoo Ismaaciil igu qadariye. Waa inii sheegay, dowladda qabiil kuma taageere. Intaas yarta aan arko, diyaarad Soomaaliya Airline aan arko, diyaarado military oo migig aan arko la sheegay, migig Soomaaliya oo ciidamada cirka ay haystaan aan arko, maraakiib dagaal hal mar le aan arko bis, kabacdi dowladda rida daartiin ma yeelayaan. Si walba wax ugu sheegin, war naga horreega, dowladnimaan raadinaynaa. Danahaaga iyo kursigaaga iyo lacagta aad rabto waxaa ka muhiimsan ummadda Soomaaliyeed. Aniga ummadda Soomaaliyeed iga weyn rabitaankayga dowladda. Aniga hadda oo aan ka rabo dowladda lacagna inaan ka rabo waa rabi, wasiirna haddaan heli karo inaan noqdo waa rabi. Runta markaan kuu sheego, wallahi wasiir haddaan noqon karo waa rabi inaan noqdo, laakiin ma rabo. So already wasiiradu waa buuxa. Laakiin aniga maxaa laga rabaa? Muwaadin Soomaaliyeed kaalintii laga rabay inaan qabsado. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Kaalintii laga rabay ee dowladnimada inaan qabsado miyaysan hayn? Dhalinyarada magaalada Muqdisho oonu hadlayo u doodayo, hooyada masaakiinta ee caanaha laamiga ku gadaysa, nabadaas iyo barwaaqadaas maysa soo arag. Traffic leedyo, booliis, bal fiiri diyaarada aan leena 21-ka Octoobar oo ciidankeena ee booliiska iyo koof guduud ay marayaan, ma arag. Xagee ku aragnay? Meelan kuma arag. Waxa markii naloo shido taangiyada, mar taangiyaa gudbay, mar beebaa gudbay, bal fiiri, mar dhashiikooyinaa gudbay, mar suugaa gudbay. Waxa fiideoga aan YouTube-ka ka fiirsano caloosha ku xanuujinayso. Diyaaradaha maray xagee ku aragna? Adeeryaalo, intaasaa u baahane dowladda Ilaahaynu ku dhaariy ka horreegi. Madaxweynaha badda gatay, war badda maaya, wax horba gato, naga horreegi, nabadaa rabnaaye, balaaya badda haynu dishay. Kulligood hal mare soo wada yaaceen. Waxaa moodaaba Al-Shabaab oo odda laga soo qaaday, bale beerkeena ku dhufatay. Badiyo gatay, badiyo seexay, badiyo saanyiri. Fiiri, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa soo qoray, Faadaa soo qoray, waxaan dhihi rabay Fiqiyaa soo qoray, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa soo qoray, waxaa soo qoray Sheekh Shariif, waxaa soo qoray kuwii Himilo Qaran oo dhan, xisbiyadii mucaaradka oo dhan kulli. Badiyaa la gatay, badiyaa alile oo madaxweynaha luuqadda ku hadlaya midda dhagoolinta miya dhagoolinta. Bal fiiri, waxaa la rabaa ummaddan yartaa ee nabadda yartaa haysato in banooni lagu ciyaaro, banooni, banooni, banooni lagu ciyaaro. Waddamada kale waa iska dhiciyaan, waddamada kale mucaaradka iyo waxa dhan waa iska dhiciyaan, nabaday raadsadaan. Shacabka Soomaaliyeed waay. Nimanaa raba inay beri yidhahdaan magaalada banaanbaxa laga sameynaya. Banaanbaxa waa kuwaas caawa ciidana magaalada buuxiyo banaanbaxa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maantana waa kuu sheegay, habartaa kugu barooranay, hala laayaan leeyahay, hala la dilo. Tuugu waay, Al-Shabaab ay la shaqeeya. Ninkii dowladdan maanta Al-Shabaabkii qarxyada la dagaalamaysa magaalada banaanbax la yimaadaa waa tuug, tuug dhalo. Waa anaa hadda u sheegay, dhiiggaagan xaaraan waa lagu leynaya. Anaa hadda kuu sheegay, wallahi in cid ku daafacaysanay jirin, cid ku daafacaysa. Adeer, niman bixila oo airboorkii ka dhoofila oo diyaaradii raadeerka laga dansan yahay aabbax ku dhahay, markii lagu laaya waxba kuu qabanaya. Bal runtaa kuu sheegaya adeer, runtaa inii sheegaya. Anugu nabadaan u baahannahay. Magaaladan ma rabno in banooni lagu ciyaaro iyo kubad. Magaaladeennaan rabnaa inaan aragno anagoo ku sheexana, anagoo habeenkii ku caweynanaa rabnaa. Haddaad madax rabtiin, sugta waqtiga dalka uu doorasho gelayo. Micnaha anaa inii sheegaya, Soomaali caado waxay u leedahay nin hore u maamulay hadduu xilka dego mar damba ma qabto. Anaa inii sheegaya, taas waa waxay ka dhimanayaan. Weji cusub waxaad arkayba, waxaad moodaaba in Ilaahay ugu talagala mid cusubaa imaanaya, shub madaxweyne cusubaa maqleen. Sheekh Shariif meeqa mar uu doorasho ka qayb galay? Meeqa mar uu ka qayb galay? Bal adaan kugu dhaarinaya, qof ma noqdo hash problem. Sorry, waa soo noqday. Marka waxaan rabaa qof walbo ay daawanay arrintii badda waa arrintaas. Qof walbana waxaan leeyahay, adeer macaani, yaa lagu sirin. Baddaan cid gadan karta ma jirto. Horaan kugu sheegay, waa dhaxashii awogey. Caliyaa leh, Umayaa leh, Ardaa leh, Jimcaalaa leh, Hebelaa leh, intii naasaa leh. Badda ininkaa iskale, anaa gadan karin, ima siin kartiin qaada hadda ay tiraadin. Jiilka magaalada Muqdisho iyo kuwa Garowe meesha ugu dambaysa, Lascaanood, Sool iyo Sanaa kuwa jooga, Hargeysa kuwa jooga wax ku leh, kuwa Hargeysa jooga wax ku leh. Waa dhaxal, waa dhaxal. Shidaalaa lasoo qodayaa, gaasaa la qodayaa. Adeer, ceera gurigaa ku qaadanaya. Maxaa ku diiday dowladda inaad taageerto? Inaan qarannimo lagu hayno, aan la leeno, inaan qarannimo u helino, maxaa diiday? Intaan adeerkay taageeri lahaa. Adeer, dadku inay isqabtaanay leeyihin. Wallaahi wabilaahi watallahi, aadaan runta inii sheegay, aadaan ugu faraxsanahay markaan runta kuu sheego. Galmudug oo maanta dowladnimada taageeris, Galmudug oo dowladdii Soomaaliya ciidankeedii iyo shacabkeedii iyo dhalinyaradeeda u sacbatumay, calamo laga horgeynayo, saasay usoo socdaan kolonyo gaari iyo tignika, niman mucaaradaa jooga. Waxaa xabad ridaa dad shacabtumaya. Hadduu xag ka dagaalama horta, xaguu ka dagaalama? Shacab Gurceel ta ka dhacda waa la yaa. Ciidamadii oo isdiyaarinaya Ahlu Sunna oo ay maqleen tignika soo socota, markaasi waxay arkeen shacabkii iska sabcay, shab shab, waa yaabeen ciidankii, shacabkii raaceen, dowladda isku dhiibeen. Bal warkayga dhegeyso adeer, shacabka Soomaaliyeed dowladnimay rabaan, qabiil ma rabaan. Ama Cadaado meesha ugu dambaysa joog, ama Cabud waa qaban Luuq meesha ugu dambaysa joog, adeer, dadku nabaday u baahan yihin. Wallahi nabadaa u baahnay aniga, weligii aan xili helin, wallahi nabadaa u baahnay. Waxaan rabaa gaari qurux badan magaalada inaan ku wato, oo aan marna Liido tago, marna inaan beerta nabadda tago, marna aan tago Daarusalaam. Bal warkayga dhegeyso, gaari saa u wato, waxaan rabaa inaan Cambe inta kasoo dhergo soo noqdo magaalada Muqdisho. Laamiga haddii lay dhiso, waxaan ku tegi karaa 20 daqiiqo. Cambe iyo moostaa kasoo dhergo, Afgooye, intaasaa u baahanay. Maxaa yaa diidan? Yaa u baahan? Intiina yaa diidan? Cid diidan ma jirto, cid diidan ma jirto. Ninka diidan aniga waa aqaana, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, nin kursi ku haystaa diidan. Bal warkayga dhegeyso, weli ma arag, weli ma arag madaxweyneyaasha dhahay guddoomiyaal degmooyin han la siiyo. Waa la yaabay. Kursigaanaaba waxaa moodaaba oo Maxamed Cabdullahi ku fadhiyo inuu yahaba dahab. War waxaan waa calaf Allah qora. Aniga hadduu Ilahay qora waa ku fadhiisanaya, qofku Ilahay u qoraa ku fadhiisanaya. Laakiin waxaa lagaa rabaa sida madaxweyneyaashii hore aan uga mahad celinayo, maxaa la lahaa, madaxweyneyaashii tartamay doorashadii Xashiikh, tii Farmaajo, oo intaba waay madaxweyne iskaga tegay dalkan. Bal warkaan dhegeyso, dalkaana iskaga tageen. Wallahi bilahi tala, Maraykan iyo Aasiya ku noqdeen. Hal maalin intay soo hadlaan dowladdu dadkay dhib ku haysaa, dowladdu ma dhahan, xataa kama qayb qaataan. Sababtoo ah ninkaasi waa ogyahay, been makuu sheegaya, sharaf waxaa ku leedahay inaad dowladdan faraha kala baxdo maalintay doorashada noqoto inaad timaadid. Xataa qof walboo Soomaaliya marka sharaxayo boor meesha ku dhigsado, waxaa leedahay ninkan muxuu ahaa? Wallahi ninkan nin fiican, weligay siyaasadda kuma aragba. Wallahi ninkan wallahi waa laga yaaba. Fiiri, sharaf saasa ku leedahay. Waa iskaga tageen dalkii o dhan. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif waxaa ku hay mataqaanin, ma soo noqonayaan. Daas waay marka inay magaalada ka qaylqayliyaan, ka qaylqayliyaan, ka qaylqayliyaan kiinis, sababtoo ayaka way soo noqdeen, waxay barteenay rabaan. Anigu ma caynayo, ma aflagaadeynayo, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsooda, madaxda Soomaaliyeed korreeg.
Kursigan waktiga ninaa ku fadhiya, chance hala siiyo. Ummadda Soomaaliyeed ee ogaada, weligiinaa taageerina ninaan dowladda Soomaaliya ka soo horjeeda ama xil dowladda ka hayo. Wallaahi haddaad aragto inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la socon, ka soo horjeesto. Been ma kuu sheegay? Dad waxaa jira dowladda Soomaaliya ku jira oo xisbiyada la shaqeeya, sida guddoomiyaha baarlamaanka. Runtaan sheegay aniga, waxaa moodaaba inuu meesha leeyahay. Wallahi malid oo lagaa qaada laftigaaga. Aniga waa neceba nin jiljilaac, waa neceba, wallahi waa neceba nin jiljilaaca oo xildhibaano intay u tagaan dhahay doorashadii qabo, doorashadii madax guddoomiye baarlamaan. Maxaa ka taha adigi meesha? Waxaa ka tahay male madaxweynihi, ra'iisul wasaaraha haysta dalka, maxaa ka taha adigi? War adeernayaalo, wallahi madax xanuun ay ugu ridaayeen kuwan. Qof markaad aragto teatar, war adiga teatarkaaga si qof ugu ciyaara. Aniga hadda magaca iyo sharaftaan hadda aan leeyahay intaa yarta ma ogolaanaya qof intuu faceka buugan yimaado inuu dad qaawaniya kasoo saaray, inuu dadka caya ma yeelayo. Sababtoo aniga waay Facebookgeyga waay. Guddoomiyaha maxaa ku dhacay le Facebookiisa dadka looga caynaya? Ma waarataadi sharaftaada ha ogolaan inuu qofkaaga ciyaaro. Waa guddoomiyihii baarlamaanka oo dhan nimanaa inta u tagaan leeyihin, guddoomiye, raalli maa ka tahay doorashada inaan la qaban? Baba bal fiiri, war adiga mas-uul dhanaa tahay, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha kaa sarreeya, adiga guddoomiye baarlamaanaa tahay, maxaa kaa quseeya doorasha adiga? Maxaa kaa quseeya doorasha adiga? Bal warkayga dhegeyso. Waxyaabaha qaar markaa xasuusto madaxa ila xanuun wallah. Waxyaabahaasoo kale dadku dowladda ku dhex jira, kuwaasoo kale dowladda ku dhex jira. Qofka haddaad aragto inuu jilicsan yahay dowladda, waxba lama qaban karo. Qofka markaa aragto inuu jilicsan yahay oo dowladda ku dhex jiro, adoo nin jiljileec ma rabna anaga. Waxaan rabnaa nin dalkan iyo dadkan samantaba, nin Kenya wax la qaybsanayaan rabnaa. Issue effect nin dhahay. Bal fiiri adig, bedelano issue effect, bedelano, bedele af Soomaali ku bedele, ee nooc kale ka dhiga haddaa bedeli kartiin. Ingiriiska sameeyaan bedeli karin. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Qof walba waxaan leeyahay intaas ogow. Dowladnimada keliya maaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyra maaha. Dad dowladnimada ku jira ayaana rabin dowladdan. Markaa runta kuu sheego, adar anigu siyaasadaan by day waxaan la socdaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, idaacadaha magaalada Muqdisho kuwa ugu xun oo wax soo tabiya ama qaraxyada soo tabiya waa ka war dhowa. Abdeedu qof bini aadan ogeyna laysoo sheegaya. Dadka qaar waxay dhahan, niyo kala lacag maasida niman booliis waa laga yaabeenba. Warana kaana ogna dilkaan ma maqal bee, goormuu dhacay? Cabaar ka bacdina wallahi waa rubtaan iyo ninkii waa aragnay. Cabaar ka bacdi gacankaa laga sheegay, adigaa kuusoo sheegay. Dad waxaa jooga gabaraan aqoon oo suuqa xoolaha joogto, horey iga soo wacay Facebook ama guddoomiye waxaasaa dhacay leeda. Ima taqaano, wallahi ima taqaano. Maxaa yeelay waxay og tahay inaan qof fiican ahay oo wanaagga sheegayo. Bal warkayga dhegeyso. Dowladda Soomaaliya saasaan u ogahay, wasiirka amnigaa ogahay, wasiirka arrimaha gudaha ogahay, duqa magaalada hadda la magacaabaan ogahay. Nin walba waa qiyaasaa maalin maalin ka dambaysa dowladda inta uu dhow yahay waa ogaada. Guddoomiyaha baarlamaanka waa ninka ugu liita inta dowladda ku jirto, runtaan kuu sheegaya. Maxaa yeelay waa nin dhegaysanaya, intii loo yimaado wax loo sheegi karo. Waa ninka hadda ka hor intay bedeleen, kaxiyeen, meel geeyeen, madaxtooyada ka rareen. Bal warkayga dhegeyso. Oo la yiri madaxtooyada ma imaan kartid. Bal warkayga dhegeyso. Markii dambe uu ogaaday caafimaadkiisii ogaaday, markii dambe uu madaxtooyada iskaga soo noqday, markuu dhowr beri meeshaas ammaan daradiisa uu ku ogaaday. War adeer, anigu wallahi runtaa kuu sheegaya, adeer, anigu ninka raggaa waxaan aqaanaa Kheyr oo kale inuu yahay. Madaxweynaha iyo Kheyra waa wada socdaan, nin la bedeli kara maaha. Kheyra maalin walba wax u sheegaan, may bedelaan. Dowladda dhanba waa Kheyr, bedela waa kaas. Farmaajona waa ku raacaya. Hadduu maanta dad lahay Kheyr 20 qofood, cid bini aadam ka hor imaan karta ma jirto. Waa maasan tahay. Waxaa rabaa marka qof walba oo i daawanaya, adeer, runtaan kuu sheegaa, ogow dowladda aad jeceshahay, ogow dadka madaxda kuwa qiimaha meesha ku kala leeyihiin kala baro. Guddoomiyaha baarlamaanka waa ninka ugu liita nabadii nolol inta ku jirto. Qofka ugu khatarsan ma taqaanin nabadii nolol, ma taqaanin. Hadda soo qora, hadda intay daawanaysa nabadii nolol, qofka inta nabadii nolol ugu fiican soo qora. Waa idin sugaya, waa idin siiyey. Inta taqaanaan le, inta taqaanaan sugaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, honesty ugu sheegaa, qofka soo qora sax waayaan leh. Dowladda nabadii nolol Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre maahe, inta kale qofka aan la siisan karin maya. Kheyre maaha, Kheyre iyo Farmaajo maaha, Kheyre iyo Farmaajo kama hadlayo. Kheyre iyo Farmaajo qofka saddexaad ee ku xiga ee nabadii nolola ee aan la bedeli karin yaa yaqaana?
Yaa yaqaana sheegaya? Kheyre maaha, Kheyre kama wado. Kheyre iyo madaxweynaha ma sheegayo. Kheyre iyo madaxweynaha qofka saddexaadan ka wada. Ducaale maya, Ducaale maaha, maya. Beyle maaha, maaha, Beylena maaha. Yes, Cabdirashiid Maxamed Raage meesh. Thank you, thank you, Maama Khadiijo. Thank you, thank you, Cabdirashiid Maxamed Raage. Ninkaas haddaan maanta ogahay biladan siin lahaa. Yes, that's right, that's right. Kheyre iyo Farmaajo qofka saddexeeya waa Maama Khadiijo. Khadiijo Diiriye waay. Maama Khadiijo waa wasiirka dhalinyarada sportska. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, that's the number one nabadii nolol. Been ma kuu sheegay? That's the number one nabadii nolol. Bayle iyo Guutaale waxaa sheegaysiin oo dhan waa lablab, waa soo labayaan waxaas. The number one, number one, number one waa Khadiijo Diiriyo. Qof dhiig lawa xilka loo dhiibay maba haysaba. Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha loo dhiibay maba ahaba. Waa la taliyaha madaxweynaha iyo la taliyaha ra-iisul wasaaraha, afhayeenada madaxweynaha iyo waa qof bini aadana aan Ilaahan ku dhaartee 1000 wiil oo nabadii nolol waa ka, maxaa lahay, mucaarad waa ka fiicanta. 1000 wiil waa 1000 wiil. Khadiijo kale lama helayo. Khadiijo Maxamed Diiriye, maasha Allah, waa qofka keliyaan jecelahay. Been ma kuu sheegay? Wallaahi billahi tallahi inaan aqoon weligeen aniga iyada inaan wada xiriirin. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan been kuu sheegay. Qofka dadka qaar waxay yidhahdeen guddoomiyaha qoftaas xiriira kala dhexeeya. May, Maama Khadiijo Diiriye ajriya xasanaad Allah siiyo. Shaqo fiicanay haysaa. Shaqada ay hayso haddaan kuu tiriyo, waa afhayeenka ra-iisul wasaaraha, waa afhayeenka madaxweynaha, laba mata, waa la taliyaha madaxweynaha, waa la taliyaha ra-iisul wasaaraha. Dhegeyso, waa afhayeenka ra-iisul wasaaraha, waa afhayeenka madaxweynaha. Bal warkayga dhegeyso, intaasoo xil ayay isku haysaa Khadiijo Diiri. Qof lamida ma jirto. Hadda beri waa hadle warka horreeya leeda dowladda tiina dhasha was mucaarad ma tiini, tuugaa tiini ee leeda. Waa hadle, ma gambato. Baarlamaanka 24-ka saac waa taaganta. Baarlamaanka 24-ka saac waa taaganta. Waxaa qaadi kartiin malaya leeda adeer, dabada xabad leyn ka galaa, tuugaa tiin. Iyadii Qodax Bare meesha baarlamaanka xoogay ku haystaanba. Mar warkayga dhegeyso adeer, dadku waa dadka noocaasoo kalaa la rabaa. Laakiin haddii intii lagu yimaado lagu bedeli karo, xoolaa tahay, xoolo or iska bax, ord iska aad, baayo Bakool iska aad. Runtaa kuu sheegay adeer, xoolo lama rabo meeshaan. Waxaa la rabaa waxa lagu keenay inaa madaxweynaha u keentida laga rabaa. Kheyre wuxuu la imaanayaa, Farmaajo ula tegaya. Farmaajo wuxuu la imaada, Kheyre ula tegaya. Bal warkayga dhegeyso, waa wada tashanayaan. Madaxweynaha ra-iisul wasaaraha baxay, madaxweynaha wuxuu leeyahay "Okay, thank you, hala gudbiyo ra-iisul wasaaraha." Madaxweynaha ra-iisul wasaaraha waa baxay, uu leeyahay "Hala gudbiyo." Leeyahay fiiri adig, waa laba nin oo isku shaqaa, isku shaqaa. Madaxweyne xagga Kenya ade aadu yiri, aniga waxaan aadaa yiri Faransiiska iyo Brussels, halkaas aadaa. Fiiri adeer, qof noocaasa u baahana anag. Muxuu doorasho maxaa ka qusay guddoomiye baarlamaan? Doorasho maxaa ka qusay guddiga doorashooyinka? Maaha Xaawiyare waa guddiga doorashooyinka, guddoomiyeyaala leeyihiin. Maxaa ka quseeyay? Bal adaan ku weydiinaya, maxaa guddoomiyaha baarlamaanka doorasho ka quseeyay? Bal adeeryaalo nagu kala waday markaas kale madax xanuuna. Anigu qof aan shaqadiis hadda ka horan waxaan arkay dowladdii Hashiq. Wallaahi oo billahi tallahi inaan be kuu sheegin. Qofka aniga waxa waaye mar hadduu dhinto waa sii ammaanaa. Allahu naxariistee afhayeenkii gobolka Banaadir ee dhintay, ee qarax ku dhintay, magaciisa iga maqanay, Xalane, wuxuu ahaa afhayeenka gobolka Banaadir. Waxaa loo dhiibay Axmed Kaamil Shukri, guddoomiyihii hore ee Kaxda aan kuu sheegay inuu ahaa guddoomiyihi ugu horreeyay Kaxda. Afhayeenkana wasugiddaa laga dhigay. Labadiiba xoog uu ku qaatay, afhayeenkii gobolka iyo afhayeenkii nabad sugidda wuxuu ku qaatay xoog. Bal warkayga dhegeyso, isagoo markaas isticmaalaya shaati qabiil. Allahu naxariista. Oo idaacadda xataa labada la soo fadhiisay oo yiri ninkaan shaqadeeda ugu haysta, aniga shaqa afyaanimo kuma haysto, wixii gobol ka dhac kuma haysta, laakiin wixii ahayd nabad sugida anaa ka hadlay. Gacankiina halkaanu gashtay, gacankiina halkaanu gashtay. Wallahi goobjoog aha. Allahu naxariista. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Waa iska dhicin waay Axmed Kaamil Shukri, waa iska dhicin waay. Shaati qabiilaa loo gashtay. Madaxweynaha waa beeshiisii, guddoomiyihii waa beeshiisii, waa awoodaa loo sheegtay, waa iska dhaafee, maxafiisku iska jooga. Adeer, bal runtaa kuu sheegaa, bal dhegeyso, wallahi runtaa kuu sheegaa. Qofka shaqadiisii waa soo dhaafay, xadkiisa waa soo dhaafay. Bal dhegeyso, Muqdisho uu tegey, waxaan iri: "Afayeen, shaqadan nabad sugidda malihid." Iluu u arkaba Iluu arkay inuu ku shaqaysto, sababtoo ah magacaa kusii saa'idee. Waxaan ku keenay marka shaqadaada haddii lagula qabsado, shaqadaada haddii lagula qabsato, doqonnimo waay, waa inaa xilka iskaga tagtaa. Guddoomiye baarlamaanaa tahay, hadday xildhibaano mucaarad inta ku yimaadaan kula shiraan, ku yidhahdaan doorashadii qabo, maxaad ka tahay adiga? Doorasho maxaa ka tahay adiga? Odayaal, ani madaxa ila xanuunaya, waa iska tegaa, waa daalay, been mayna sheegay, wallahi madaxa ila xanuunaya, wallahi waxa noocaas waryaa ragaa ii soo diraya mucaarada. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha doorashada maxay ka yihiin? Guddoomiyaha baarlamaanka ku dhawaaqay doorashada waqtigeediyaa la qabanaya. Guddoomiyaha baarlamanka muxuu ku dhawaaqi karaa? Muxuu ku dhawaaqi karaa doorasho? Xaa ka qusay? War adeer, waxaa tahay afayeen baarlamaanaad, halkaaga joog, xagaa quseeya adiga doorasho? Maxaa kaa quseeya adiga? Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa kala hadli kartaa in qaabkii doorashooyinka loo qaban lahaa iyo wada heshiis waa laakiin adiga inaa cilaamisid oo tiraa waqtigeedi ma dhaafaso doorasho, maxaa kaa quseeya? Madaan ku weydiinaya. Xawiiray iyo guddiga doorashada loo magacaabay inay soo indheeyaan madaxweynaha ra-iisul wasaare kusoo celiyaan, yidhaha mudane madaxweyne, doorasho qof iyo cod waa la qaban karaa iyo lama qaban karo, iyo kaa laga rabaa, iyo kaa uga fadhina anaga. Markaas ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada ka fadhiisanaya, madaxweynaha saxiixaya, baarlamaanka loo gudbinaya. Barwarka yiraysa baarlamaanka markaas soo jawaabayay in la qabanayo doorasho. Marka isaga afyeen iyo qaybiyo waaye, maxaa ka quseeya? Adeer, shaqadaada iskaga ciyaarin, wallaahi oo billahi talaa kursiga Khadiijo Diiriya ku fadhiisanaysa, maama Khadiija ku fadhiisanaysa. Anaa horta kuu sheegay adeer, aniga wax walba oga, waa ka horreeya wax walba. Maalmaha soo socdaa maqli doontaa guddoomiyaha baarlamaanka oo shir jaraa'id qaban doona oo sheegi doona in doorashada waqtigeeda aan lagu dari doonin. Anigu adeer waa ka horreeya. Magaalada Muqdisho marka uu soo noqdo ayaan kula wadaagi doonaa xogtaas. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan sabeenayn, waa xog saxa oo ay ii soo sheegeen niman mas-uuliyiin oo xildhibaana oo mucaarada, oo aniga aan meeshaan isku cayno maalin walba aan isku haysano oo mucaarada, halkaana maalin walba isku cayna. Guddoomiyaha baarlamaanka cilaamin doona madaxweynaha ra-iisul wasaarahana waxay ka yihiin malayihin gabdhay ka yihiin. Bal warkayga dhegeysaade. Waa weydiiyey guddoomiyaha baarlamaanka xagga quseeya iri soo maaha afayeen, maaha afayeen oo baarlamaanka maaha, doorasho xagga quseeya ma qaban karo, ma cilaamin karo, ma ka hadli karo. Wixii loo keenay inuu dadkaas u qeybiyo waa shaqadiisa, maxaa ka quseeya? Micnaha waxay door bideen, aan u fahmay markaan ileen aqligaygaas ku darsaday, waxay door bideen ama aan ay u fahmeen in lagu jebin karo madaxweynaha ra-iisul wasaaraha, in la hadal siiyo oo ninkan la yihahdo waktigii doorashada lama qaban karo, iyo kana yidhahdaan waktigii doorashada la qabanaya. Ha, sorry, inuu yidhaahdo waxaa waktigii doorashada loogu talagalay maalin ma lagu darayo, iyakana ay taageeraan. Halkaas marka ay noqoto xisbi guddoomiyihii uu la jiro iyo ra-iisul wasaarihi madaxweyne. Ujeedka aan u fahmay intaas waay. Khadiijo Diiri iga gaarsiiyey intaas, Khadiijo Diiri intaas iga gaarsiiyey iyo Qodax Bare. Ilahan ku dhaartee, ana horta mid ku bishaaraysta, mid ku bishaaraysta: guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka koowaad iyo labaad waa nabadii nolol. Horta intaas ku bishaaraysta. Kursiga wuxuu ka noqon doonaa, ilahan ku dhaartee, qof iska jooga ama mima imaanayo. Labadaasnina meesha joogta, ha cabsoonina, dhown warin. Intaasaa inii sheegaya. Arrintaasna maalmaha soo socda iga qora taariikhda, hadda iga qora. Horta waxaa rabaa Fawsiye iyo Muno iyo waxaa rabaa Abuukar iyo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaar, waa inii dhaartay, iga qora, waa dhaartay. Guddoomiyaha baarlamaanka markuu Xamar soo noqdo, shirka jaraa'ida ugu horreya uu qaban doono waxay tahay inuu cilaamiyo inaan doorashada waqtigeedii la dhaafinayn. Bal warkayga dhegeyso adeer, anigu mucaaradku waxay ii sheegaan ma qariyo. Guddoomiyaha ka hadli ha sheegin leeyihin, laakiin waa sheegaya. Soomaa khiyaano qaran waay, khiyaano qaran waay, khiyaano qaran waaye. Maxaa yeelay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalkan iclaaminkiisa iskale golaha wasiirada leh. Golaha wasiirada maxay yihiin mataqaanaa adiga? Golaha wasiirada maxay yihiin? Waa fulin wa. Bal warkayga dhegeyso, waa fulin, waa fulin. Inay iyaka amarkaas fuliyaan oo lagu dhawaaqo wa, inay yidhahdaan doorasho waa la qabanayaa, lama gaarsiin karo dalka one man one vote. Annaga Maxamed Cabdullahi Farmaajo kheyran anaga u fadhinaa doorashada. Waxay hadday yidhahdaan qof iyo cod, alxamdulillah. Hadday yidhahdaan one man one vote, waa madaxdeena, iyo kan aan ku deecana. Wax kaloo la sameeya lama jirto mogta. Marka waxaan rabaa qof walbo i daawanaya, ogow, waxaan kuu soo gudbiyo waa arrimo xog siyaasada. Waa ninka keliya ee mucaaradku ay rajo bidayaan, golaha wasiiradoo dhan, xildhibaanada dowladda ku jira oo dhan. Wallaahi hal nin xataa maaragtay hadda ka hor waxaa meel ku wada kulmay Fiqi iyo wasiirka amniga. Ilahan ku dhaartay, wuxuu yidhi meelaan taaganahay imaan wasiirka amniga iga tagoy, iyadoo muuqaala la soo qaaday, iyadoo muuqaala xataa isma arki karaan. Adeer, raggu ragnimada noocaas waay.
Laakiin markaad doqon tahay oo laiskaa saban karo, lagula istaagi karo, sawir lagula geli karo, message beena lagaa diri karo, waxaa tahay qof laba shaatilaata. Arrintaas shacabka Soomaaliyeed ogaada, taariikhda caawa iga qora. Mucaaradku halka nin ay maciin bidayaan, halka nin ay maciin bidayaan waa ninkaas guddoomiyaha baarlamaanka, waa maciin bidayaan. Sababtoo waxay ogaadeen inay hadda ka hor madaxtooyada ka rarteen, meelay degsadeen. Bal warkayga dhegeyso. Maantana hadda qorshaha ay wadaan waxaa waaye in laga dhaadhacsho inuu doorashada ku dhawaaqo inay waqtigeedii la dhaafin karin. Waxaan rabaa marka inaan intaas inay carbaabiyo. Beri markuu ku dhawaaqo ma rabna inaan dooddoodno, aan iraano muxuu u yidhi maha. Waxaan rabaa inaan iraado shaqadiisa soo maaha afhayeennimo. Ha hadday intaas soo dhaafto, ogaada wixii ka yimaada mas-uuliyadda isaga qaaday. Anagu laba ku-xigeen aan leenahay, labada ku-xigeenaan ka shaqeynaya baarlamaanka, labada ku-xigeen aan leenahay labadaasaa ka shaqeynaya baarlamaanka. Bal warkayga dhegeyso. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka iyo ka labaad labadu waa nabadii nolol. Ku bishaaraysta, waxba ha la cabsoonina. Intaasaa inii sheegaya. Hadduu Ilah yihahdo waqti waa soo koobayaa. Annaku in walba oo dowladdeena dhib ku ahna waa sheegaynaa, cidaan ka qabsoonna male. Wasiirka amniga haddaan u aragno inuu nabadii nolol ka lexdo, waa sheega aniga. Maxuu iga qaada aniga? Adeer, anigu landheeraanahay, maxuu iga qaadaa? Ma cabsooda aniga adeer, runtaan kuu sheegaya. Wallaahi hadduu ka leexdo nabadii nolol waa sheegaya. Xogta dadka ku-xigeenadiisa hadday iisoo gudbiyaanan ku hubo, qof aan ogahay aan ku kalsoonay hadduu iisoo sheego waa sheegaya. Maxaa yeelay guddoomiyaha baarlamaanka waa ku kalsoonay dadka iisoo sheegay, waa ku kalsoonay, waa raggaa aqaano saaxiibadaya, laakiin aan kala tagna waay. Mucaarad waayo, aniga nabadii nololaan waa xildhibaano ku jira dowladda. Iyakaa ii sheegay inay isticmaali doonaan guddoomiyaha baarlamaanka, inay isticmaali doonaan. Wararkayga dhegeyso, guddoomiyaha baarlamaanka isticmaalayaan. Adeer, marka waa uga sii degaya, ha raacin ama awalba inuu isbedel. Anigu ninkan waa aqaana, isma bedelo ilaa uu kuleel arka maa isma bedelo, laakiin waa iniisii sheegaya adeer, kan waan toog. Baarlamaanka raggaa noogu jira, waad ogtaadi tirada ugu badan baarlamaanka waa nabadii nolol iyo dadka Soomaaliyeedba. Inta nabadii nolol waxaa ka daran inta dowladda taageersan oo wax taaliiliya ku jiraan. Waxaan leeyahay marka, waxaan leeyahay adeer, ka wantown. Asxaabay, waa soo gabagabaynaya hadduu Ilah yidhahdo. Qof walboo nabadii nolol intaas ogow, caqabada ugu weyn ee nabadii nolol soo wajihi doonto waa arrintaas ee loo isticmaali doono guddoomiyaha baarlamaanka, in la dhihi doono waqtigii doorashada cilaami, inaan maalin lagu dari karin. Waxaan rabaa marka inaan u sheego inuu dalkan waxba ka ogeyn oo shalay meelahan ka yimi. Adeer, doorashadii tan ka horreysay waxaa la qabtay sanad iyo bar, 6 biloodaa lagu qabtay, 6 sana lagu qabtay. Sanad uu ku darsaday iyo haaf, 6 biloodoo la diyaarinayay iyo 6 biloodoo doorashada, 6 sano ayaa halkaas u gaaray. Adeer, dalka haddaadan la socon gurigaaga iska aad. Anaa hadda kuu sheegay adeer, walaa ani laftigiis kama cabsoonay, runtaa sheegaya. Adeer, haddaad dalka la socon anaa kuu sheeganay doorashadii Xasan Sheekh waqtigay dhamaataan kuu sheeganaya waqtigii la doortay. Dowladdan way ku darsanaya, way ku darsanay. Haddii xataa ay dowladdan ogolaato in qofii cod aan la codayn karin, dowladdan 6 bilood waa joogay iyo 7 sano, sorry, 7 sano iyo 6 sano waa joogay. 2 sano waa ku darsanaya ama 3 sano haddaad diidi laheyd iyo haddaad aad yeeli laheyd. Maxaa yeelay adeer, anagu waxaan rabnaa in la dhamaystiro 5000 oo ciidankaa la keenay. Waxaan rabnaa 500 oo ciidankaa la keenay. Waxaan rabnaa ciidamadan Al-Shabaab dadka laga xoreynayo. Anagu intaasaa rabnaa. 3 bilood oo kale, 2 bilood oo kale haddii noo joogto, waxaan rabnaa qof walba oo kursigan ku yimaado Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka bedela, waxaan rabnaa inuu waayo qarax. Warkayga way fahanteen oo inuu qarax waayo, inuu yidhahdo war meeshii nabad waayo, war hala sameeyo, meel walba hala sameeyo, oo la waayo dalkii askar xataa qoryo wadato, oo dalkii ciyaalka iskuulka wata ay waayaan iyo askar budud wadato bis ay arkaan. Bal warkayga dhegeyso, halkaasaan haminaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Asxaabay, YouTube-ka yaa subscribe saaray yaana saarin? Waa soo gabagabeynaya, waa daala, dhabarkii aa xanuunay, waa daala, wallahi waa daalay, waa daalay, madaxaysii xanuunay. Maxaa yeelay adoo cadow la dagaalamayo, markii la yidhahdo gurigaaga nin cadow kuu jiifa, aaday baashi cunta, aaday xunta, waa arrin kaloo shaqaa. Maxaa yeelay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre markii uu xilka ka qaadayey ama isku dhacayeen guddoomiyaha hore baarlamaanka iyo Jawaari, wuxuu u arkay inaysan isfahmi karin. Laakiin Jawaari nin fiican u ahaa, anuu saasaan aaminsanay. Jawaari nin fiican u ahaa, la jaan qaadi kara dowladda. In haddii wax loo sheego maanta baarlamaanka saan ma ahaan lahayn, laakiin waa dhacday. Laakiin waxaan rabaa inaan iraado ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo waaga haynii baryo, ninkaas ilgooniya ula socda. Wararkaas waa soo gaaray, markuu magaalada yimaadana sidaasaa la sheegayaa. Waxaan rabaa inaan qof walba iraado qofkii xadkiisa soo gudba xadkiisaa loola gudbaya. Baarlamaanka raggaa noo jooga, afayeenaa tahay, afhayeennimadaad ku ekow. Haddii hadda la yihahdo afhayeenka madaxtooyada hadda kama soo qaadi karo, hadduu yihahdo madaxweyneana ka warram, waa xadkiisii u dhaafo, afhayeen wa.
Guddoomiyaha baarlamaanka waa afhayeenka Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada wax kama duwana, laakiin waxaa intaas loo idmaday inuu yidhahdo: "Adiga fadhiiso, istaag, adiga aye oo maasan tahay, thank you, adiga fadhiiso." Intaas keliya waa xildhibaan, laakiin xildhibaanada wuxuu ugu bedelan yahay waa afhayeen. Dadku wararku u kala bedelaayo, mooshinada loo keenaa, wuxuu yidhahdaa: "Maanta warqadaanan ka doodanaaye," dadku u qaybinaya. Waa shaqada, waa intaas. Xil kale oo ka dheeriya aad haysa haba yaraata ma jirto. Anaa kuu sheegay, haddaa ismooda inaa madaxweyne tahay aniga, laakiin waa kuu sii degaya. Wallahi seefteeda waa horan gasha uga sii baxsan, sababtoo ninka wax ii sheegay waa ninaan ku kalsoonahay, waa ninaan ku kalsoonahay. Dhinacna sirtuu iga bixiyaa, dhinacna mucaaradaas kaga wadanaa. Asxaabay, waa soo gabagabeynayaa. Yaa YouTube-ka subscribe saaray, yaana saarin? Waa soo gabagabeynaya hadduu Ilah yihahdo. Aad waa mahadsantahay dadka Nabadii Nolol ee YouTube-ka iyo Facebooka share garaynayay. Ballanteenu waa Soomaalinimo, baddeeni waa taas. Haddaad moodid inaad dadka siri kartid, haddaad moodid inaad luuqadda dadka u fasiri karto, haddaad Ingiriiska Soomaali u bedeli karto, haddaad moodid inaad Ingiriiska Soomaali ka dhigi karto, adeer, ummadii Soomaaliyeed waa graduatero. Anaa kuu sheega horta, dadka anaa ugu aqoon xun, dadka anaa ugu aqli xun, ugana aqoon xun. Ka igu xiga marka, ninka saan u hadlaya ee saan wax u sheegaya oo dadkan ugu aqli yar uguna aqoonta yar, ninka igu xiga maxaa fiirinaysaa? Ninka igu xiga aniga bal xoogaa yar kor ii qaad. Ninka Ismaaciil wax yar ka fiican, maxaa is leedahay? Marka nama qaldi kartiin. Anoo jaahila oo Ingiriiska perfect ku ahayn ayaan saan wax u fahmaya. Maxaa mooda ninka yarkaa, ninka wax yar iga sareeya? Maxaa moodaysaa ka iga siyaasadeeda aan saan u hadlayo? Ninka wax yar iga siyaasansay moodaysaa? Waxaan rabaa marka inaan u sheego, adeer, nama qaldi kartiine, waqtigiiusan ka lumin, ay aakhiradiina gadanina. Shacabka Soomaaliyeed beenta ka daaya. Hooyada qurbaha ku warurtay war saxa oo ay ku raaxaysato u geeya. Ilmaha xabsiyada ku xiran in intii xabsiyada laga furo dalkooda loo geynayo niyadda ugu dhisa. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal dadka gabadha sharci la-aanta intaasoo sano qurbaha joogtay, wiilka intaasoo sano qurbaha jooga, waray ku farxaana loo geeyo, oo ah inay dowladda guuleysatay, inay dowladda guuleysatay, in Al-Shabaab laga guuleystay, in ninkii Al-Shabaab oo nin dila la dilayo. Adeer, taasaa guule. Wallahi waa guul, waa guul, wallahi waa guul. Anigu aadan u ammaanaya ciidamada ammaanka, siiba ciidamada dharcadkaa ee la ii sheegay inay wadaniyiinta yihiin. Aadan usoo dhaweynaya, maxaa yeelay waa dhalinyaro aad iyo aad activated u ah, waa dhalinyaro badbaadiyaasha shacabka. Askari ha dhihin, Al-Shabaab ha dhihin, kulli waa qabanayaan oo dadka dhabka ku hay. Adeer, dowladnimaa helnay, dowladnimaan helnay. Dowladdeena aan taageerno, aan garab istaagno, aan iska dayno waxyaabaha yararkaa. Berina waa Jimco, waa la ballamay, banaanbaxaan ku ballanay, soo mahay? Bal fiirsada, hadday bannaan baxaan, aniga Ismaaciil beri waxaa tiraahda: "Guddoomiye, banaanbaxyadii aa ka digaysay oo maasanta daabo." Haddii bal warkayga dhegeyso, banaanbaxyadii aan ka digayo beri waa dhaceen hadday tiraayiin, "Guddoomiye, beenlo waa tahay" dheh. Meel walba saasaa caawa ciidan lagu daadiyey. Amaruu baxshay taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliiska iyo taliyaha gobolka Banaadir Saadiq John. Amaruu baxshay in dhag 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 lasii madax laga wada togto, gaariyaashii meydkooda lagu diyaarin lahaana la geeyo, iyakoo dharkooda wata lagu duugo iskol buluusi. Wallahi waa Al-Shabaab. Ninkii berito magaalada Muqdisho isku dayay inuu ka banaan baxo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa Al-Shabaab, waa lagu leynaya. Dhiiggaaga waa noo xalaal. Tuugta ku dhasho was. Anaa hadda kuu sheegay, tuugaa tiin, tuugaa tiin oo xaaraan aan ku dhalan oo la siri karo oo la rabo inay dad ku shaqaystaan, dabaqyo Turka ka dhista. Haddaan kuu sheegaya, waraa, waraa, waa soo daalnay. Waryaa, waa soo daalnay maalin walba gaari qarxa oo dadkeeni laynaya. Waryaa, waa soo daalnay in ciyaal xun biskoolad intay ku siiyaan dhagdhag ay cararayaan. Waa soo daalnay, waryaa, waa soo daalnay. Sidee la rabaa in lagu qaldo? Anigu waxaan haystaa, aniga ima qaldi karaan dadkan, waa ogahay, iyo dadka magaalada Muqdisho ma qaldi karaan, laakiin ninka ay rabaan inay qaldaan oo beri taageersan ayaa rabaa inaan u sheego. Waryaa, hooyadaadiyaa Sanco moos ku gidas, markaasaa mooska ku baaraya intay keenta guriga la iskaga cunaya. Qof maalin xataa dhahaya ho 100-kan dollar ma jiro. Bal warkayga dhegeyso. Bardaalaha waxaa tegay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Bardaalaan ka daba tagnay, lacag 10,000 aan geynay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. 10,000 meeqa xildhibaan? $3,000 uu qaataay. 10,000 oo meeqa xildhibaan? Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Waa meeqa xildhibaan? Waa saddex iyo saddex lix, 12, 15, bal 18, waa badiyey, laa ilaa tobanaa iriba. Bal weysha waa meeqo? Waa saddex, waa afar xildhibaan, wa afar xildhibaan, wa 10,000 aa wax ka soo haree. Afar xildhibaan ayaa 2,000 ka harasa. Bardaalaan lacag geynay dheheen oo waa maasha Allah, waa yar, waa fiican yihin, waa dadaalayaan. 10,000 aan ugu deeqnay, 10,000 anaa geen karay Bardaale. Adeer, dadka noocaas yaysa ku qaldin. Siyaasadaa laga leeyahay. Madaxweynaha Beledweyne tegey, waa laga daba tegey. Madaxweynaha tegey, ra-iisul wasaaraha Bardaale tegey, waa laga daba tegey. Wax ay kusoo kordhiyeen haba yaraata ma jirto. Lacag 100,000 aan geynay dheheen, maaragta 100,000 adima arkay. Bardaale 10,000 aan geynay, 10,000 xataa waxba kama jirto. Waa lacag xun oo la isku geegeeyey. Waa laga yaaba hal xildhibaan inuu dhiibay. Keliya in la rabo dowladda tilaabada qaada in laga daba qaado. Hebel waa aroosay, waa aroosayano. Wiilaa hadda weydiis wuxuu yiri oo hebel waa aroosano, markaas ma ku dayanay, ma shaqaysid. Micnaha waa intaas keliya. Dowladdii waa maseer, dowladdaa qabatay, dowladdaa qabatay, dowladda maxay tahay waxaas? War adiga wax la imo hadda, dowladda ma wax qabanaysa? Tag magaalada Muqdisho, raashin iyo qaybi iyo dadka masaakiinta wax u qabo. No way. Hooyada qaraha laamiga ku gaday u tag, lacag sii. No way, ma jirto. Adeer, aqligaaga ka saaxiib noqo. Aabbaha ayaa gaari gacan wuxuu ku gadayaa coos dameerada la siiyo. Aabbaha gaari gacan wuxuu ku gadayaa gaari gacan cooska dameerada la siiyo. Markaasuu maantoo dhan lugtuu ka soo lugeeyey lambar 4 ayuu wuxuu ku tegayaa suuqa xoolaha si u wareejinayo oo maalin walba nin dameer haysta u geynayo, coos u geynayo. Bal warkayga dhegeyso. Hooyada masaakiinta ee cadayga gadaysa ee ka soo lugeysay Cabdicasiis ee Wardhiigle keenaysa, $100 nin siinaya kuma jiro. Soo banaanbax, soo banaanbax, soo banaanbax, soo banaanbaxe. Nin qurbo jooga oo ilmihiisa iskuul u dhigtaan oo lacag ceera qaata aa kuu sacbatumaya dhahay iyo gabar ee dhehe soo baxay, soo baxay, soo baxay. Xaggee laga soo baxaya? Soo Galmudug ma ahay? Soo baxay, dowladda iska dhiciyay, tuuga waaye, dowladdan qabiila soo weerartay, Galmudug ay dagaalamay, Ahlu Sunna ciidamo isku tegay oo aan la dheeli karin waay. Shacabkii oo calamo iska sooda markii la arkay, qoryihi waaba iska dhiibeenba nimankii. Bal warkayga dhegeyso. Meel haddaad maqasho waa shacab, meel lagu kor dagaalamaya haddaa aragto waa shacab. Shacabaa duliine. Laakiin markay shacab fiican ay joogaan oo tuugada iyo ciidanka la shaqaynaya, cid banaan baxaysa ma jirto. Bal warkayga dhegeyso. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya, qof walbo i daawanaya, please and please. Waa mahadsan tahay. Waa wareeyay, saacaddii waa tagtay, 6 saac waaye. Waa mahadsan tahay. Saacaddii 6 saac waaye. Waa caawa, waa qiirada ay qaartay. Qof hadday qiirootano waa because waxaan arkayaa dulliyiin, waxyaaba dulliyiina. War maanta waxaan u baahannahay, maanta waxaan u baahannahay hooyada laamiga qaraha ku gadaysa wax noo caawiya. Hooyadaas intaan fadhiisin ma fadhiisin karnaa? Niraan hooyo, qarahan raashina lagu keenaya, bal bishaan ka naso. Qaraha awalba ma doonan jirino, ha bal bishaan naso, raashina guriga kuusoo dhiganaa. Wallaahi oo billahi tallahi inaan bee kuu sheegin. Guri bal bishaan naso hooyo. Dhakhtar maa rabtaa? Waa ku geynaya, kaala daaweyna kuusoo qoraya. Aan u baahnay anigu sidaasaa rabaa. Magaalada Muqdisho markaa tago waxaan rabaa hooyadaas cadayga qaleelka ee qoraxoobay. Hadda ka hor, wallaahi oo billahi tala waa ka gatay, inkastoo markaas aan activated aan ahayn oo dadka live-ka le ka duubi jiray, laakiin hadda waa iniisoo tabin hadduu ilah yirahdo. Cadaygay gadaysay waa qaleelay. Ooy meeqa waa ay tiri? Kan 3000 waa ay tiri, kan 6000 waa ay tiri, wixii dhan way ii tiris. Lacag aanan dhammayn, wallaahi ma dhammayn, wallahi waa ku dhaara, lacag aan dhammayn $7 ay igu sheegtay. Telefon ma leedahay? Haa, $10 ugu tuuray. Wixii dhan waan kasoo aruuriyey. Bal warkayga dhegeyso, wixii dhan waan kasoo aruuriyey. Lacagta igu sheegtay, sorry, lacagta igu sheegtay ma dhama $2. Lix, 3000 iyo 6000 iyo 4000 iyo ma dhama $2, ma dhama. Aan ku dhiirin, ilahan ku dhaartina bee kuu sheegay. Ilaa cooski cadaygaasi intay gadayso meesha fadhisaa, laamigaasi fadhisaa, qoraxdaasi fadhisaa. Sababtoo ah hooska ma tegi karto. Ninkaas gurigaas islaanta halkaas ku yaqaan hadduu ka waayo uu noqonaya, wuxuu leeyahay caday maanta maamadii ma keeni. Sababtoo ah geedkaas hoostiisa ma tegi karto, nin kalaa meesha ku gata. Bal warkayga dhegeyso. Cadaygaasay wiilka ay ka biisho iskuul iyo dugsiga geenaysaa, raashinna guriga markay tagto iyadoo nasan raashin dabka kuu saaraysaa. Markaasoo lagu leeyahy soo banaan bax, soo banaan bax, soo banaan bax lagu leeyahy. Ba Ilaahaynu ku dhaariyey, qof qurba jooga oo dadka qurba joogta jira weli ma maqashay? Weli ma maqashay? Runtaa kuu sheegaya, weli ma maqashay deeqay soo gaarsiiyeyna dad masaakiina la gaarsiiy? Weli ma maqashay? Haddaad qabiil igu daafacaysid, magaalada Muqdishoaan joogaa, qabiil aan dowladda rabo inaan ku weeraro, Isoo taakule ee icaawi. Shaqo ma haysto, shaqo ma haysto, shaqo ma haysto, waxaan cunana ma haysto, caafimaad darana waa iisii dheer tahay. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Isoo caawiya, lacaga aruuriya, lacaga intaa qurbaha ka aruurisiin. Ree hebel aa tihiin oo ree hebel ma tihiin oo dowladda ka soo horjeeda ha lacaga soo aruuriya oo Kaaraan iyo Cabdicasiis iyo aan geyno oo dadka masaakiinta degan aan siino si aan dowladdan iskaga kicino. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Cadayga ay gado iyo mooska ay gado iyo qaraha ay gado ay ka biishaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Hadday maanta hadday awooddo wiilkeeda intay bajaaj u gado ay guriga fadhiisan lahayd leer dhiila bajaajka noogu shaqeeya waa nasana hooyo. Ma hayso bajaaj, 3000 ma hayso. Intaasoo kun oo qurba jooginaad tihiin oo qabiil sheeganaye, oo qabiil sheeganaye, oo Maraykan iyo Aasiya iyo Yurub iyo meel walba jooge, isku soo dardara lacago, noo keena lacago. Magaalada Muqdishoan joogaa, Wardhiigleyn ku dhashee, nasiiya lacago oo nacaawiya ee gabadha walaashay ee laamiga caanaha ku gadaysa ka fadhiisiya. Dowladda waa la dagaalamanaay. Ayuutaa qaadataa, ayuutaa Yurub ku qaadataa, waa oga ayuuto aa Yurub ku qaadataa. Aad maalin walba ayuuto markay dhamaato ayuuto kale ku gaartaa, markaasaa iisoo gacamtumay aa leedahay, soo baxa, soo baxa, ree hebelaa tee, soo baxa ay leedahay. Tii ku dhasho was, wallahi waa ku ogahay, billahi tallahi inaad ii qaldi karin. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Ree hebelaatiin waa inin yeel sax, ree hebelaana waa mahadsantiin, thank you. Soo aruuriya lacag, soo aruuriya. Guryahayniyaa biyo ku jiraane, roobaa nagu da'ye, roobaa guryihii naga galay, ma haysano waxaan cunno, meelaan hoy ku haysano ma haysano. Bal warkayga dhegeyso. Ree hebelaanaa, ree hebelaanaa, ree hebelaanaa, ree hebelaanaa, dowladdii ree hebele weerare, soo banaan baxa, soo banaan baxa, soo madhahasiin. Soo aruuriya lacag, dowladda ku banaan baxnaay, noo soo aruuriya lacag aan helno, bil walba biil aan helno, dowladda waa iska dhaceenaay. Aqliyaa ku gaartay, aqliyaa ku gaartay, aqli. Lacagaa qaadataa, haddaadan shaqaysan ciiraa lagu siiyaa, ilmo jirana lacag ku qaadataa, waa ku ogahay. See ii qalde anigi? See ii qaldee? Kuwa disable guryaha kuu jooga, see ii qalde anigi? See rabtaa inaa ii qalado? See rabtaa hooyadayga mooska gadaysa inaa aniga intaan ka dhinto oo rabto inay iskuuli geyso oo lacagtaas mooska u gadaya iskuul ku dhigto? See rabtaa inaan ku dhinto dagaal oo dowladda intaan ku banaan xabad laygu dhufto ama xabad intay ugu dhacdaan isbitaal jiifo? Maadaa i daaweynaya? Adi maa i daaweynaya? Ada runtaa kuu sheegaya. Reer Muqdisho uma baahna kicin iyo abuur iyo dagaal uma baahna. Reer Muqdisho waxay u baahan yihiin wax boogta ka dhabo. Reer Muqdisho waxay u baahan yihiin hooyada masaakiinta, aabbaha waayeelka aad aragtay ee laamiga coos kala taagan, aabbaha aad aragtay adaga wareejinaya, hooyada aragtay oo caanaha qoraxda ku gadaysa ayay u baahan yihiin in loo maciino oo guryaha loo dhiso, iskuula ilmaha yarkaa iskuulka loo geeyo ay dhalayaan ayay u baahan yihiin. Adeer, uma baahna. Anaa runta kuu sheegayay. Ree hebelaataa waa sax, ree hebelaataa waa maasantahay, thank you. Ree hebelaataa noo soo daldal lacag, lacag noo soo daldal, aan bil walba lacag helno. Dowladdan waa iska kaceyna. Maxamed Cabdullahi Farmaajo Kheyr waa weerinaa oo ku banaan baxnaa. Noo soo bil walba lacag noo qor oo bil walba $300 aan helo oo guriga aan noo dhis. Taasaan kaa yeelayaa. See kaaga yeelayaa? Lacagaa ciir ku qaadataa Yurub, see kaaga yeelaya? Ilma disable haysataa, lacag ku qaadataa, see kaaga yeelaya? Haddaa shaqaysan dowladdaa lacag ku siinay, see kaaga yeelaya? See rabtaa ani inaa ii abaabusho? See rabtaa inaa ii abaabusho? Adaan kuu sheegaya. See rabtaa? Madaafiic free ah maalin walba magaalada Muqdisho ku dhici jiray oo mar laga soo tuuraya meelay, mar dhinacaana ka imaanay, mar xaggay ka imaanay. Madfac free on baxsh free, lacag kuma socoto, waa free. Saasaa loo soo tuuraya, 20 qofoodaa dhimanas, Bakaaruu kusoo dhacaya, lamar afar kusoo dhacaya, Holodaagu kusoo dhacaya, meydkaa iska aruurana. Ma waxaa rabtaa dulinimadii iyo guryihii jajabnaa inaad dib noogu celis? No way, makaa yeelayo, wallahi makaa yeelayo, oo billahi oo tallahi makaa yeelayo. Kii soo banaan baxana xabadan dabada ka gelinaya, wallahi oo billahi oo tallahi. Hooyadaa kugu barooranaysa, hooyadaas masaakiinta ee iskuulka kaa bixisa ee caanaha gadaya, lagaa sirin, yaa lagaa sirin. Adar waa ogahay nimanka raba dadka inay kiciyaan, waa aqaanaa. Ilma disable ay haystaan, guryaha ku haystaan, waa aqaanaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi lacagay qaataan, ayuutay qalaan. Anaa kuu sheegay, war anaa shacabka kicinaya, diyaaran ku ahay. Lacaga noo soo dira bil walba $300, $400 noo qora, guryaha noo dhisa, biyaha naga soo galay, biyaha roob markuu dao guryaha naga soo gelaya, bacaa guryahayna ku dhigsan, jiingad xataa male, bacaa guryahayna ku dhigsan, roobaa noo soo da'ay. Adar caafimaad daraan haysta. Cunugii la dhalo 2 beri ka bacdi say dabaal ugu dhacaso, waa iska duuganaa. Ma waxaa rabtaa marka ilmahaas aad maalin walba isbitaal free lagu geynayo oo ambulance free lagugu qaadayo inaa ii sacbatonta tiraad kaca kaca kaca? Waa kaa diiday, waa kaa diiday.
Waa kaa diiday. Muqdisho dhibkay soo martay waa ogahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan uga dulqaadan doonin in magaalada Muqdisho laga abuuro dhibaato, inaan uga dulqaadan doonin. Cid walbada ahaato, macaa dowladda ahaato, macaa dowladda laftigeeda ahaato. Adeer, dhibaatadii aan soo aragnay cid bini aadan oo aragta male. Nin qaxay oo 30 sano dalka ka tegey inta ugu badan waa tiriyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaalada Muqdisho haddaan ka imid, inta ugu badan ee baraha bulshada isticmaasha, ninka ugu badan dagaaladii dalkan ka tegey waa raadiyey. Meeshuu degan yahay, dalkuu degan yahay, Yurubta, baabuurka uu wato, wax dhan waa raadiyey. Ilma disable guryaha ku haystaan. Sometimes qaar maba shaqeeyaanba, qaar maba shaqeeyaanba, ilmahaasaa lacag lagu siiya. Markaasuu leeyahy, "Kacaay, kacay, reebalaanahay, kacaay, dowladda waana weeraraysaayey, kacaay, kacaay, madaxdeeniyaa la weeraray, kacaay," uu leeyahy. Adeer, qadadiyaa noo goysay magaalada Muqdisho, qadadiyaa noo goysay. Adeer, ma arag miya qadada haddii ku geyso quraacda ku qabo? Ma arag miya magaalada Muqdisho? Waaba sheeke ah. Waraa ma qadaysa ma yidho, waa ii goysay, quraacdan rabaa inaan ku qabto. Bal fiiri, nin noocaas ku jira oo aanan shaqaysan oo waxna aanan baran oo aanan shaqana haysan, iskuul free-yana aanan haysan ayaa leedahay kac, kac, kac. Adeer, waa kaa diida. Waa in salaamaya dhammaantiin, waa in salaamaya asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa in salaamaya. Adeer, yaa lagu qaldin, yaa lagu qaldin. Anigu waxaan ahay ninka hooyadaas caawinaya. Anigu waxaan ahay ninka leef kaa dhiirigelinaya ee qurbaha jooga, ee kuu imaanaya, ee ku caawinaya, ee guriga kuu dhisaya, ee isbitaalku geenaya. Ana ninaan waxba kuu tarin iyo isku dhiirigelin, ninaan waxba kuu tarin oo lacagna ku siinayo isku tarin. Adeer, hadday run sheegayaan, intaasoo beela qabiilka qabiiladooda dabadda ku maqantee, dadka magaaladaha soo caawiyaan, nin walba biil ha u qoro. Dowladdan waa ku kacna, hal maalin ku kacnaana kuu sheegaya. Laakiin dowlad waddooyinkii noo dhisasa, dowladna caawinaysa, dowlad raashin noo keenaysa, dowlad ilmihii iskuulla free-ya noogu raadinaysa, kuwa jaamacado noo dhigaya, kuwa shaqooyin markay dhammeeyaan noo siinaya ayaa leedahay kukaca, kukaca. Aqligiina saas waay. Waan salaamaya dhammaantiin meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay dowladnimaa noo wada deeqda, dowladnimaana wada deeqda. Nin qurbaha ilmo xanuunsan ku haya oo lacagii ceer ku qaata oo ceertan markay dhamaa, ayuutadan markay dhamaato ayuuto kala gelaya, yuusku sirin, yuusa ku sirin. Ayuuta ayuuta lagu daba qabtaa, adigana baahiya baahiya ku daba qabataa. Bal warkayga dhegeyso, ayuuta ayuuta lagu daba qabtaa. Heblaayo ma dhamaatay? Haa. Haye, sidaa u wadanaa mise mid kalaan gelaynaa? Bal dhegeyse, heblaayo ma dhamaatay ayuutadii? Haa. Heblaaya ku eg, heblaaya aa u dhamaatay ama hebelaa ugu dambeeya. Haye, ta kale ma sidii ma u wadnaa mise qaab kale anaga asxaab kale aan ma isku biirnaa? Ayuuta ayuuta lagu sii qabtaa, dherigaa dherig lagu darsaday. Adigana cashaa markay kuu geysa qada ku qabanay, markaasaa lagu leeyay dowladda kusoo banaan bax, dowladda ku banaan bax, oo dowladdiina nabad iyo kuu raadinayso iyo inaad shaqo hesho iyo iskuulla free-ya kuu raadinayso. Adeer, iyadaan daafacananaa, iyadaan daafacananaa. Qabiil qaran ma noqdo, qabiil qaran ma noqdo. Ninka raba qabiil inuu kuu kiciyo, wiilal badan oo Abgaala, wiilal badan oo Habargidira isbitaallo ka buuxa oo magaaladii waxba looga qaban laayay. Wiilal badan oo Habargidira iyo wiilal badan oo Abgaala isbitaallada ka buuxa iyo magaalada Muqdisho waxba dalka looga qaban waayo. May noo qaadaan? May lacaga intay soo diraan dadka dabadda geeyaan oo daaweeyaan? Adeer, yaa lagu sirin, adeer, yaa lagu sirin. Dowladnimaana wada deeqda. Waan salaamaya dhammaantiin, waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.